Ayaan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay 160 iyo hodhodho baa lasoo ceshay. Meelaha waxaan ka arkay dad dhahay dowladdu ma keenin iyo dowladdu ma soo celin iyo dowladdu saan ma dhihin. Haddii dowladdu soo celin ama dowladdu qolo kasta ha u adeegsatay aanay iyadu u howlgelin, horta anigu ma aaminsan inay imaan lahaayeen. Horeyna u xiraayeen, horeyna u balanbalayeen, horaan tviyada loo soo dhigayay. Wax la keenay iyo wax qolo inaga hoos qaadana ma jirin. Haddii xataa dad kale la adeegsaday ama dad kale loo howlgeliyay ama dad kale la dhahay wax nala qabo oo ay noo soo daayeenna, waa guul ay dowladdu keentay. Horta xaasidnimada iyo maaragtay xiqdiga iyo xumaanta la iska daayo. Qofka shaqsigiisa waxaad u qabto iyo waxa aad ku eedeynayso iyo waxa uu isaga aad ka tirsanayso waa gaar, laakiin wixii waxaa la sadar muuqda su-aal ka dhan. Wixii laakiin la qabtay waxaa la qorax sacab laguma dedo. Cid qarin karta ma laha, cid iska indha tiri kartana ma laha. Markaan runta sheegayno, walaalayaalow, dowladdan Ilaahay horta khayra siiyo. Dhalinyaradan maanta lasoo daayay ee horena kuwa loo keenay, haddana inta ugu badnayd la keenay, ma aha markii koowaad ee laga soo daayo magafe dhalinyaro. Kuwaa kasoo horreeyeen oo la keena, laakiin kuwan waa kuwii ugu badnaa, waana kuwii ugu ilxumaa oo ugu indha daraa oo ugu jirdilsanaa oo ugu liitay waay kuwa hadda maanta la keenay. In marka la dhaho maya, dowladdu waxba ma qabani, waa iskaga saani, dowladdu waxa ma keenin, dowlad baa keentay. Haddaan dowlad keenin, meeqa dowladoodaana soo maray? Meeqa madaxnimaana soo martay? Meeqa dowlad goboleed ku taagnaayeen? Hadda dadka ugu badan oo la geeyey waxay ahaayeen waqooyi. Waqooyi 30 sanaan dowladnahay lahaayeen. Maxay hal cunug usoo daysan waayeen? Dowlad baa wax keentay. Yaan marka been laysu sheegin, yaan marka wax qalada layska dhaadhicin, yaan marka laysqaldin. Qofka shaqsi ahaan waxaa rabta uga sheeg, ama saa rabto u dhaliilsanow, ama saa rabto ula dagaalam isaga oo u nabcow, laakiin xaqa ha ka leexanin. Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya, malaa'ig baa garbahaaga saaran, waxbaa lagaa weydiinayaa. Qofka ha xaqirin, u sheeg wanaagiisa, wixii kaloo aad ku dhaliilsantahana ku dhaliil. Horta taasaan uga baxaya dadkii lahaa maaragtay dowladda wax ma keeniyo. Taas dhalinyaradan la hadlaya. Marka muhiimadeedu waa dhalinyarada. Dhalinyaroy, kan wadanka jooga iyo kan la keenayow, waad aragtiin sida aa ku nooshihiin, waad aragtiin meesha wadankii maraayo. Ninkii hadda gabyaayo, wadaadkaas khayr Allaha siiya, gabyaayo, magaciisa ma hayo. Gabagiisaas haddii aad wax ka fahantaan waa aad bay muhiim u tahay. Waxa ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo wadan laga tirtiraana waa dhalinyarada. Sababta wadan waxaa laga tirtiraa oday maaha, habar maaha. Habar iyo oday awalbayba sii socdeenba, laakiin wadan waxaa laga duleystaa oo laga tirtiraa oo laga barakiciyaa waa dhalinyarada iyo dadka yaryarkaa. Maxaa loo samaynayaa marka? Ma isweydiiseen? Waxaa loo samaynayaa waa ubixii usoo kacaya meesha, waa ubixii wax fahmayo, waa ubixii berri ku xisaabtamayo oo mid dareen lihi inuu kasoo baxa la diidaa. Taasaa keenaysa marka in dhalinyaradeennu ay noqoto kuwa la tahriibiyo, kuwa dad Soomaaliya loo adeegsado, kuwa waddan kale laga gato, kuwa loo geeyana ay jir dilaan oo silciyaan oo baabi'iyaan, si ayan dib ugu laaban oo mustaqbal u yeelan oo waddan ugu xisaabtamin oo meel u gaarin. Taasaa horta keenaysa in maaragtay lagu xisaabtamo oo dhalinyarada lala dagaalamo. Marka dhalinyarada waxaan labaan u kala qaadaya: kuwa waa kuwa wadanka joogay, kuwana waa kuwa lasoo celiyey. Kuwa lasoo celiyaan ku hormara. Kuwa lasoo celiyey way ka waaye aragsan yihiin kuwa wadanka jooga, ama waqooyi ha u dhasheen, ama koonfur ha u dhasheen, ama Puntland ha u dhasheen, ama maaragtay Shabeellada Dhexe ha u dhasheen, meel alla meeshay rabaan ha kasoo jeedeen, way ka waaye aragsan yihiin kuwa wadanka jooga. Iyaga waxaan ku leeyahay, nin walba oo tahriib kasoo noqday oo gobolka uu kasoo jeedo tegay waa inuu ka bilaabo wax la yiraahdo wacyigelin, waa inuu ka bilaabo wax la yiraahdo maskax furid. Maskax furid waxaa la dhahaa waa qof gudbinaya wixii soo gaaray, waa qof gudbinaya waxa uu arkay oo waayo arga u yahay, si kan kale uu ugu tusaale qaato. Waana hubaa 100% inta damiirka leh iyo dhalinyarada maskaxda lehi inay ku waayo arkayaan, inay buugaa ka qoraan, inay dhibka ay soo mareen, inay ku gudbiyaan wacyigelin oo barnaamijyo u sameeyaan dhalinyarada. Dhalinyarada hadday is abaabusho ama dhalinyaradu ay samayso inay abaabul keento, way kicin kartaa dhalinyarada kale, way kicin kartaa dhalinyarada hore ee waddanka joogtay. Waxaan marka iyaga u dirayaa, waxaan arkaya kuwa dheheen farsamo yaqaanaana, waxaa kuwa kaloo aqoon laa ku jira, kuwa jaamacadaha dhexda kaga tagaa ku jira, kuwa maaragtay dhammaystaa ku jira. Kulligood waxbay yaqaanaan. Waxay u tahriibeen waxa weeye duruuf iyo dhib iyo cadowga gabagaas uu ka hadlayay oo waddanka ka kici. Midaas waay miday u tahriibeen, midaas waay midda ugeysa magafe, midaas waay midda ay rafaadka iyo silica ay ka sheegayeen gabdhahooda inta lagu horqaawiyo ay ku horso socdaan. Murug ka weyn Iyo silic ka weyn oo qof bini aadanihi uu soo maro ama qof bini aadanihi uu la kulmo oo taa horta ka daran ma jiraan. Soomaalay, haddaad damiir iyo dadnimo iyo maaragtay caqli leedihiin, taasaa horta inay ku filan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay soo noqotay, waxaad samaysaan wacyigelin sameeya, waxaad samaysaan wax alla wixii ini soo maray iyo wax alla wixii dhib aad soo marteenna qora oo record gareeya. Soomaalidu waxay bala ku digtay, ma laha wax recording la dhaho, ma laha wax la dhaho taariikh oo meel la dhigo, ma laha. Taariikh baad haysiin, taariikhdaa meel dhiga si waddankaanu saan ma ahaanayo. Ilaahay sida nooguma talagelin. Ilaahay maalin buu naga saari doonaa dhibkan iyo rafaadkan aan ku jiro. Maalin baa imaan doonta aanu jaamacadahayagii iyo iskooladayadii iyo taariikhdayadii aan dhigno. Waxay ka mid noqonaysaa marka taariikhda la dhigo ee ku jirta taariikhda, because waa dad waddankii dhibkiisii uu soo taabtay. Iyagaa ugu daran, waa wadanka dadka dhibka uu soo taabta waay. Marka dadkaas waxaan leeyahay, waa in aad samaysaan recording, waa inaad qortaan bugaag qora, recording sameeya oo cajlada duuba oo meel dhiga. Xataa haddaa cabsanayso oo meesha aad joogto aan lagu ogolayn xorriyatul qowlka, gurigaaga dhexdiisa ku dub adoo adiga iska dhigaysa in lagu wareysanayo, duub, ka dambena meel ku record garee si lagugu baxsado oo berri taariikhda aad u gasho oo berri iskoolada loogu dhigo oo berri ay u noqoto dhib dhalinyaradii Soomaalida waagaas kusoo dhacday ee waagaas ay la kulmeen ee waagaas ay soo mareen, si ay u noqoto oo ilmahaas iyo kuwa imaan doona iyo kuwa jooga soo gaaraba ay ugu noqoto waayo arag. Iyaga waxaan leeyahay, waa in kii wadanka uu joogo, sida meelaha qaarkood waa xorriyad way haystaan ay tagaanna, waa inay sameeyaan wacyigelin, waa inay sameeyaan, waa inay meelo dhalinyarada isugu keenaan, waa inay microfoonna qaataan, waa inay wacyigelin sameeyaan, waa inay tusaan dhalinyarada joogta wadanka ee qabiilka iyo qurunka iyo muxuu ahaa ninkan keligi taliska uu maskaxda ka qabsaday, ay u tusaan wadanku inuu qiimo leeyahay, wadan shisheeye oo la aadaa inuu sharaf lahayn, wadan shisheeye oo la aado waxa lagala soo kulmo, wadan shisheeye oo la tago dhibka lagu arko. Waa inay u tusaan, waa inay taas tusaan, waa inay midaas ay ilmaha ay u sheegaan dhalinyarada. Markaa dhalinyaradu waxay jeclaanaysaa wadankay jeclaanaysaa, waxay jeclaanaysaa inay aaminto ciidooda iyo wadankooda iyo dadkooda inay aamintay jeclaanaysaa. Taas waxay keenaysaa marka cadowgaana ina haysta ee inagu soo socda ee weli ina raba inaanu iska dulqaadno. Midaasay keenaysaa, midaasay keenaysaa. Marka waxaan codsanayaa in intii cajalkayga aragta inay dhalinyarada gaarsiiso. Waxaan codsanayaa dhalinyaradana inay recording iyo wacyigelin iyo maaragtay ay sameeyaan, inay arrintan kusoo dhacday dhalinyarada kale tusaan, si ay dhalinyaradu u jeclaato wadanka oo uga baxdo maskaxdan qafilan ee qabiilka iyo qurunka iyo odaga uu ku xiray. Sababta dhalinyarada wadanka joogta waa dhalinyaro la qaybsaday, dhalinyaro la qaybsaday waay, waa dhalinyaro ay qaybsatay qabiil, waa dhalinyaro ay qabsatay maskax dulowday oo dhimatay oo horay usoo baaba'day oo cimrigeedii tegay oo rabta inay waxba ka tegin, waddan inayan ka tegin, dad inayan ka tegin, dal inayan ka tegin, waxba inayan ka tegin. Dad raba ayaa haysta dhalinyaradaas. Sababta haddayn taas jirin, dhalinyaraa wax bedel lahayd, waana laga hor imaan lahaa dadka keligood ushaqaystayaasha ah ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee laalushqaatayaasha ah ee diidan wadanku inuu hore u socdo, ee diidan dhalinyaradu inay mustaqbal hesho, ee diidan in wax la helo oo nolol iyo mustaqbal la gaaro. Dadka diidan waxaa ka hortegi lahaa dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradu waxaa muuqata inay haystaan dad aan nolol iyo naf midna rabin, dad dhintay, dad wadankooda biicgeynaya oo wadanka biic ku haya oo le adigu tagtay wax kaa galmal ciyaalkaagina xoogaa dhaqaalaabaad u samayso, oon ku xisaabtamayn xataa ciyaalkiisa dhaqaalahan yar uu u sameeyey inuu berri dhaafayo. Sababtaa xoolo waa la helaa, way yimaadaan wayna tagaan, xoolo way yimaadaan wayna tagaan. Maanta taajir baa taa, berri hadduu Ilaahay rabo siru kaa dhigaya. Marka xoolaha ku xisaabtaminina, waxay ku xisaabtamayaan marka xoolo waxay isleeyihiin guryaad u dhistay, lacag baad u samaysay, iskoolo fiican baad geysay, hadhowna ilmahooda iyo ilmahay sii dhalaan noloshaasay gelayaan. Maxaa kaa gala marka kan baaba'aya? Waa dad sidaa ku xisaabtamaya dhalinyaradan haysta. Horta markii runta laysu sheego, Soomaaliya runtaynu ka wareeganaa. Marka dadkaas kumay xisaabtamin iyaga nafkoodu lacagtan iyo xoolahan ay ka tageen in berri ay baaba'ayaan oo ilmahood guryahan xataa ay dhiseen ay fakri u gadan karaan markay nolosha ku adkaato. Ilaa waa nin aan weligiiba rafaad arkine uu guriga nafkiisa xataa dib u xaraashi karo, maalin dambe isagoo homeless la arki karo, homeless ma ku xisaabtamin. Marka waxaan leeyahay wacyigelin iyo taariikhdood urursaan iyo wixii inay soo maray oo hadda intaad xasuusantihin. Sababtaa Soomaalidu way ilowsha dhowda.
Waxaan maqli jiray, ma umul baa ilowsho dhowa? Ma ahee, Soomaaliya oo dhan baa umul ka liidato oo ilowsho dhow. Sababta wax maanta kusoo dhacay hadda haddaa weydiiso 91-kii wixii soo dhacay, dadka qaarkiis ma garanaynay ku dhahayaan. Anigu ma iska yeelyeel bay ka tahay mise waxay ka tahay isyarayn bay ka tahay? Dhano dad waaweyn waxaa arkaysa haddaa weydiiso dhahdo 91-kii maxaa dhacay, wallahi ma xasuusta ani, iyadoo laqa xayan baa arka, maba garanayo, waxba kama xasuusto. Marka waxa weeye waa Soomaali noocaasaynu nahay horta haddaynu runta isu sheegno. Marka taariikhda ha la qoro, ha la duubo. Kii cabsanayo duub oo record garee oo cajal soo qaado, record garee, boostadaada ku rido. Maalin baa imaanaysa aad banaanka keento. Buug qor haddaad qoraa tahay oo record garee. Haddaadan qoraa ahayn xataa iska qor, meel ku samee, ula tag dad kale. Waxaa jira bugaagta soo saaro kaa caawinaya oo qora oo diyaariya oo informationkaaga aad u geysanayso oo dahaysa aniga wax ma qori aqaan, laakiin sheekadan ahaaya, please ila dhisa. Waa lagula dhisaa, waa lagula habeynaa, waxay tahay waa laga soo saaraa, record iyo taariikhay noqonay. Taariikhdaadna gelaysiin oo waxaad noqonaysiin dad s waa eshi kale ah oo bugaagta lagu dhigto oo kafac kafac la isticmaalaad noqonaysiin oo wadankii xasuusiya dadka dhibka lasoo maray, si aan wadanku mar kale dib ugu noqono u burburin, kuwa Ilaahay gaarsiiyo inay nolol iyo wadan soo noqda ay gaaraan say uga taxadaraan. Inagu waxaynu nahay dad wadankooda burburiya laakiin aan dhisin. Taasaynu nahay Soomaali haddaan nahay. Wadanka waa burburinaa laakiin ma dhisno. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay wadankiina u dadaala oo wadankiina dhalinyaro wuxu qabta. Kuwa gudaha jooga waxaan leeyahay, dhalinyarada gudaha joogta, ka faa'iidaysta oo raadiya oo u taga oo ku qalqaaliya inaad dhalinyarada la kulantaan, inay dhibkay soo mareen inay ka sheekeeyaan, inaad meelaha xafladaha ku qabanaysaan keentaan oo ku casuuntaan si ay khudbad uga jeediyaan, si ay dhalinyarada uga wacyigeliyaan. Oo dhalinyaro is-abaabula oo idinku samaysta urur. Waa ka jiraa hadda Xamar, khayr Allah siiyo wiilkan Xamar jooga, group dhan waaye. U taga oo walaalayaal, live aan ku jiraa, please raadiya oo maxay ahaytoy ka gura taariikhda ay haayaan oo u yeera meelaha xafladaha a ku qabsanaysaan. Haddii meel wax lagu qabanayo waa in loo yeero. Dowladda nafkeedu markay xaflad qabto oo dhalinyaro la hadlayso, waa inay dadkaasoo kale casunto, waa inay dadkaasoo kale jaanis siiso ay kula hadlaan dhalinyarada, waa inay siiso dhalinyarada jaanis ay kula hadlaan oo ay dhahdo wakti la siiyo, aan timeka lagu koobinin dhalinyaradan la hadal la dhaho. Markii barnaamij dhalinyaro la gudbinayo waa in dhalinyaradaas jaanis la siiyo ay kaga hadlaan, ay ku gudbiyaan, ay ku wacyigeliyaan, sababto ah wax badan oo dhalinyarada wadankooda jeclaysiin kartay haayaan. Anigu taas waxaan leeyahay dhalinyarada wadankan waxaan leeyahay raadiya dhalinyaradaas, la kulma, idinku is abaabula, waraysta, maxaa see uga bixi kartaan baa markaas imaanaysa. Markaa waxaa imaanaysa markaad warka heshaan, waxaa la yihi Somalia waxay ku maamaada war la helaa talo la helay. Markaad warka heshaan waxaad helaysaan see uga baxnaa marka war gumaysigan aan ku jiro iyo dadkan ina iibsanaya iyo waalid iyo madaxdan ina gumaysatay, see baynu isaga kor qaadi karnaa. Markaa fikrad baa keenaysin, waxbaad barateen, cilmi baa wada leedihiin, maanta ma tihidin dhalinyarada jaahilka ahaa. Waadna iska kor qaadi kartiin, waadna ka kortegi kartiin oo meel baad iska marin kartiin. Si marka taa inay ku suurowdo, kiina dhib kusoo dhacay waraysta, oo kiina maaragtay wadanka jooga oo waayo aragga oo isaguna ilaa qixi ilaa hadda joogay Xamar ama oo meelahaas dhibku ka dhacaya aada u joogay, isaga nafkiis record buu hayaa. Waa inuu record gareeyo maalintuu garaadsaday ilaa up to now isbedelka wadanka ku yimi. Waa inuu record gareeyo, waa inuu meel dhigo, because wuxuu og yahay wiilka Xamar 1991 ilaa up to now jooga wax aan kuwa kale ogeyn buu ogyahay, waxa kuwa gadaal ka dhashay xataa aanu ogeyn buu ogyahay, sababto ah wax badan buu soo arkay, ama life usoo arkay ama isagoo yar arkay. Ilmuhuna way recording badan yihiin markay yar yihiin, wax ma ilaawaan. Marka waa inaad record garaysaan, waa inaad dhalinyaro wax alla kii dalka joogay qaxu markuu dhacay iyo kii dibad aaday soo rafaadayba waa inuu record garay. Annagaa nafkeena baa recording hayna oo dhib badan iyo wax badan oo noo kaydsan ay jiraan. See marka ku dhacda dhalinyaro yaryar oo caqli leh oo Ilaahay cilmi siiyey oo waayo araga in oday waqtigiis dhammaado uu maanta ku maamusho oo u taliyo oo u sacbatumo, oo kuwiisina intuu meel geysto iyagana kaxeeyo xabadaha isaga dhigo, iyagana kaxeeyo badda geeyo, iyagana kaxeeyo iibsado, iyagana kaxeeyo mustaqbalkooda ku ciyaar? Say ku dhacday? Waa dhalinyarada wax haysta waaye, cillad dhalinyarada ka timi waaye taas. Anigu waxaan aaminsanahay dhibkaas inuu yahay mid dhalinyarada ka yimi, iyaga ayaana iska kor qaadi kara. Ilaahay iyagoo la kaashada, Ilaahayna wuu ka kor qaadi karaa, laakiin iyagoo Ilaahay la kaashada bay iyaguna isaga kor qaadi karaan. Middaa dhalinyaradan leeyahay, dhalinyaroy, wadankan idinkaa iskale. Wadankan oday iyo habar waxba kama ah.
Umana haraayeen, waqtigoodii way qaateen. Wixii Ilaahay usoo qoray ama qaxa kusoo gaaraan ama nolol kale ha soo arkaan, way u dhammaatay. Laakiin idinka waaye dadka la rabo inaad waddankiina badbaadsataan, inaad waddankiina hore u marisaan. Waad aragteen waddankan inagu dhegan ee Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya intaasoo sano baa dagaal ka socdaa. Oromo waa aragteen say u dagaalamaysa. Weli ma aragteen Oromo intay soo yaacday xafiisyadoodii iyo meelihii airboorkoodii iyo bangiyadoodii gubaysa? Ma aragteen? No. Meelaha ay aadi jireen waa jidadka iyo meelahaas iyo meel kasta oo mustaqbal u yaal way iska ilaalinayeen. Maxay ilaalinayeen? Ma aha qofka meesha jooga inay u ilaalinayeen, iyagaa ilaashanayeen, iyagaa ilaali. Maantana guushii way hayaan, sababta waddankii oo sidiis u dhisan oona meelna ka burburin oo meelna ka baabi'in ba iyagii madax ka noqdeen. Markaasay weliba waxay ku fekerayaan inay inta ay haystaan in ka badan helaan, oo dad duloobay oo maskaxdooda dhimatay oo dhallinyaradoodii la gatay oo iyagii dhan baaba-ay ay waddankooda bar ka goostaan. Sababta ah markuu ninka Itoobiyaanka ay ku xisaabtamo inuu gato ya ciidan kheyro caadiya, maraakiib iibsado, adduun kale uu ku xisaabtamo, wax aanu haysan uu ku fekero inuu samaysto, ya wax aanu haysan markuu ku fekero qofku inuu samaysto oo uu waxaas kusoo saa'idsado, waxaasna uu ogyahay inuuyan haysan resourcekii iyo meelihii uu ku socodsiin lahaa aanu haysanin, xaguu ku xisaabtamaya? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Soomaaliya idinku qabiil iyo maxay ahaytoy waxaan loo joogin baad ku mashquulsan tihiin, laakiin iyo waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay waddan kale u qabsan lahaayeen, sidii ay waddan kale macdantooda u qaadan lahaayeen, sidii ay waddan kale oo isku mashquulsan oo iyagu qabiil iyo reer hebel iyo halkan iyo ilmahay lama dejinayo inta la iima keenayo ku jira, say macdantooda u guran lahaayeen. Waxa maraakiibta iyo adduunka iyo ciidamada xooggale loo samaysanayana ma aha, waa meelo kale ay ku xisaabtamayaan. Meelahaasna waa ogtiin haddaydan ay iska indha tirayn. Laakiin Soomaalidu runta ma jecla. Hadda runta aan ka hadlayo darteed kala baro bar dadki waa ka daat, because hadda haddaan qabiil ka hadlayo aan dhihi lahaa yaa qora qaadanaya, yaa reer hebel ku duulaya, yaa inta u baxaya, yaa inta aadaya, yaa wax laynaya, waa lasoo wada geli lahaa meeshan, tibay noqon lahayd, hala buuxin lahaa. Laakiin anigu haddii 10 soo galo iyo haddii shan soo gasho, I don't care. Mana lacagna kuma raadsanayo, maxay ahayd, sharingna kuma raadsanayo. Waxa aan raadsanayo waxa waye hadalkaygaas inuu uu dad gaaro, wuuna gaaraa. Hal qof hadduu daawado, kaasaa sii fidinayo kaas. Marka hadhow iyadaaba iska imanaya, intaasoo kunina iska daawato. So uma baahni. Marka anigu ma interest garaynayo meeqaa igu jirta iyo meeqaa soo gashay iyo meeqaa warkayga hadda dhegaysanaysa. Muhiimadaydu waxa waaye waxa aan aaminsanahay iyo waxa aan feel garaynayo iyo waxa aan rabo inaan gudbiyo. Taasaa dagaal iyo halganaya ah, taasaana ku xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka dadka waddankooda beeca ka dhigay ama waddankooda aanu qiimaha lahaan ahayn ama waddankoodu ka haray, ya horta waxa weeye waxa aad duminayso ama waxa aad hoos u dhigayso ama waxa aad biic geynayso waa ilmahaaga. Waxa aad uga tegayso ilmahaaga aad uga tegaysaa, firkaagiyaa ku haraya. Sababto ah Ilaahay ummad haddii caradiisa kusoo ridin ma dabar go-aan. Caro Ilaahayna Ilaah baan ka magan gala. Dad muslimaynu nahay, umalayn maayo inay nagu dhacayso oo Ilaahay caradiisa naguma dhacayso. Annaga dad muslimiinaan nahay, Ilaahay aaminsan, xaaraanta iyo xalaashana kala yaqaan. Marka waxaan leeyahay dadka marka waddanka iyo dhalinyarada iibsanaya waa in tallaabo laga qaado. Dhalinyaradu waa inay iyadu wacyigelinta kow ka noqoto, waa inay iyagu tashadaan, waa iyagoon oday ku dhex jirin, iyagoon qabiil ku dhex jirin, iyagoon habari ku dhex jirin. Waa inay dhalinyarada intooda wax barataan halkaa kala hadlayaa maanta, wuuna gaarayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, intiina qiimaha leh iyo intiina wadaniyada taqaan iyo intiina wadanka dhibkiisa soo aragtay iyo intiina qaxday iyo intiina soo balanbashay, waxbaad bedeli kartaane. Kaca oo is abaabula oo Ilaahu meel kasta 10 qof maad maalinta kula hadasho. Haddaa rabto meelaha banooniga ay ku ciyaaraan iyo meelahay fadhi kudirirka u fadhiyaan iyo tag, ka hadal, wax u sheeg. Laba ciyaaloo meel fadhido oo macno darro ku fadhida haddaa aragto, kor imow, uga sheekee taariikhda iyo waxaad soo martay iyo wadankaaga iyo jacaylkiisa iyo wanaagga iyo waxa looga baahan yahay dhalinyarada u sheeg. Aad bay dhalinyaradu wax u qaataan, aad bay u fekeraan, laakiin waxay waayeen waalid iyo wadan hagay la-yahay. Waalidkuna waa kuwa qabiilka ugu sacabtuma, waa kuwa dhaha reer hebel baa tahay, reerkaasaa ka dhalata, laandheeraata, ord qoraga qaado. Hadhow markii laga soo dilna hogaya ba ay gambada dhinaca kale u gedisata oo ku gablanta oo iyadu weyda wax duuga, odagu waayo wax duugo. Waa kuwaas horta meelaha ay ka yimaadaan dhalinyaradan. Waana nasiib darrada ugu weyn ee na haysata waxa weeye waa guryaha. Meesha balaayadu naga gashana waa guryaha iyo dadkan qabiilka ku jira. Waxa keliya oo bedeli karana waxa weeye dhalinyarada. Dhalinyarada haddii ay banaanka kan fiyoobi uu banaanka kaga soo shubo cunugan hooyadiis iyo aabihiis Qurunka iyo qasaasnimada iyo qabiilka uu ka buuxo, haddii banaanka laga soo buuxiyo, wallahi hooyadii inuu yeelan isagaa la doodi lahaa oo dhihi lahaa, "No, waxa ku socoto waa qalad, aniga ima goynayso, qora ma qaadan, orda adigaa waqtigaagii dhammaaday, qoraga qaaday, dagaalka aad." Odaga wiilkiisu dira, isagana waa jooga. Waay nafla caarigaas, isaga naftiisa wuu jecel yahay, ma aragti? Qabiil kasta hadda markay hadlayaan waxay dhahayaan, "Wiilkaygaan geynaa." Oda dhahaya, "Anaa isgeynaya." Ma arkays, ma arkays? Markii oo lala hadlaayana waxaa la dhihi, "Wiilal keena, 10 dhalinyaraayo dagaal ka qayb gasho keena." Sababta wuu og yahay hadduu dhaho 10 odayaa keena inay yeelayn. Taasaa keenaysa marka inuu wiilka ka codsado. Odaga wiilka qiimo uguma fadhiyo, sababta hooyadiisu ogyahay inay useless tahay oo waxay dareemaysaba aanu jirin. Tii korisay oo dhashay oo walacday oo odagaanu isagu habeen uu raaxaysanayo unbaa Ilaahay ka abuura daasid, wax kaloo uu culays oo uu ku hayo ma jirto. Maantana 99% nimanka Soomaalidu ilmo danka ma laha. Waxa ay dan ka leeyihiin waddanka say u iibiyaan iyo iyagu sida ay shilin u helaan, jeebkiisa ugu buuxsado oo jaakad madow uu xirto. Intaa basu dan ka leeyahay, laakiin danka ma laha cunug uu dhalay iyo mustaqbalkiisa iyo waddan mustaqbalkooda. Odayada maanta jooga 99 saasay wada yihiin. Hooyooyinkuna waa wax dhintay, sababta ah maba dareensanaba. Waa qof maskaxdeeda dhanba dhimatay, aaminsanba inayan waxba ahayn, inayan hadli karin, inay wax gudbisan karin, inayan waxba. Sababta kuwa annagana soo weeraraya 4 sac leh, "Maxaad u hadlaysaa? Maxaa kaa galay? Maa gurigaaga iskaga fadhido? Maa saan yeesho?" Maa kuwaasaa qaba. Marka naagta ninka ay la joogto ma u malayn waa hore boolashi dhan ka siibay, maskaxdeeda dhanba waa dansan tahay, sumaalinba bool u bixinaya, iyada dhan waa off waay. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, idinka iswacyigeliya. Dhalinyaro, idinka iswacyigeliya. Aniga 99% maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan sugayaa meel walba aad joogtaan idinka oo far iyo faraati noqoteen, far iyo faraati idinkoo noqoteen, oo aan laydinkala dhex geli karin, oo qabiil laydinku kala goyn karin, oo qadiyad laydinku kala goyn karin, oo dagaal laynii diri karin, oo qalin baa lagu diriraaya qalinka ku diriraaya, oo cod baa lagu diriraaya codka ku diriraaya, oo meel kasoo baxaya baan idinka sugaya dhalinyarada. Because dhalinyaradoy waxaa tihiin dadka waddankan maanta u haraya. Aniga hadda ini hadla, ini wacyi gelinaya, I don't know waqtigaan ka gaarayo, sababta cimrigay wuu soo dhamaaday, intii Ilaahay iigu talagalay meel ay jirto ma ogi. Laakiin wiilka maanta 18-ka jira iyo 19-ka jira, in Ilaahay baa de cimri degdeg ku rida ma ogiyo, weli cimrigiis wuxuu u malaynaya inuu waxay u badan tahay inuu Ilaahay gadaal ugu badiyo oo cimri uu si dhiman yahay. Marka waa inaad ku xisaabtantaan sidaa wax u qabsan lahaydeen iyo sida aad maaragtay meel isaga soo saari lahaydeen. Ma aha inaa marka laydinku shaqaysto, ma aha in maaragtay madaxa laydinka qabsado, laydin gumaysto, ma aha inaa isduleysaan. Dhalinyarada midaasaan leeyahay aniga, midaas waxaan leeyahay dhalinyarada. Kuwa imaadana waxaan leeyahay, wacyigelinta iyo abaabulka iyo talada idinka waaye, bixiya oo dhalinyaradan wacyigeliya, oo maaragtay waxa aa haysaana ha tuurinino, ha ilaawinine. Maxay ahayd? Record gareeya oo qora, record gareeya oo qora. Middaa dhalinyaradan leeyahay maantay. Intaa horta dhalinyaradayaan ku leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa qaata ee hadalkaygaas dib u xisaabtama ee dhaha, "Hooyadaas maxay ka hadlaysay?" inay noqdaan baan rajaynayaa, waana filayaa insha Allah. Midda labaadoon ka hadlayo waa dowlad goboleedyada baa iigu xiga. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, dowlad kasta, dowlad goboleed kasta dhalinyaraa kaga jirta dadkan la keenay, dhalinyaraa kasoo jeeda iyaga, inkastay u badan yihiin dowlad goboleedka waqooyi, inkastay u badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradaas idinka inay timi waa in aad u abuurtaan wax ay ku ilaawaan dhibka ay soo mareen. Waa dhalinyaro moralkoodu dhintay, waa dhalinyaro physical ka dhintay, waa dhalinyaro haddii hadda haddana ay la kulmaan waddanka dhexdiisa, ay kula kulmaan wixii shalay ay uga carareen wax lamida, hadday la kulmaan naftoodu khatar geli karto, naftoodu ay khatar geli karto. Marka dhalinyaradaas waa in la badbaadiyo, waa in wax loo qabto, waa in laga hormariyo kii hore joogay isagu aan meelna aadin ee maskaxda iyo moralka iyo physicalkaba ka fiyoobaa. Waa in iyaga laga hormariyo, sababta iyagu dhib aan kaas qabin bay qabaan, dhib aan kaas qabin bay qabaan. Dowlad goboleedyadu marka meel kastoo cunug kasoo jeeda uu tegay waa inay wax ka qabtaan. Inkastoon aad uga xumahay dowladda waqooyi, aad iyo aad baan uga xumahay, halkaana cambaar weyn baan uga soo jeedinaya.
Cambaareyn weyn baan uga soo jeedinaya. Dhalinyarada waqooyi ku noolna waxaan leeyahay, war idinka waaye dadka maanta kalifay inaad badda isku daadisaan, maanta kalifay in diyaaradihiin in layni celiyo, idinkoo intaas ba'deen oo hoogteen oo soo balanbasheen oo soo rafaadeen. Dowladda maanta keentay in idinka oo dhalinyaradiina ay barkood wiil xataa waxaa ku jiray aynu 10 jeer ka daawanay YouTubeyada, isagoo silicsan oo adduunka qalfoofna arkayo aad wax lamida jirin. Wiilkii noocaas ahaa baa ku jira oo xataa dhaawaca oo meel kasta shafaashad ka saaran tahay. Markaasaa haddana waxaan leeyahay Soomaaliya ay soo mareen oo kama soo degayaan meesha. Waxaas marka dadweynow iyo Soomaaliyey, dadkiina qabiilka iyo maxay ahaytay, war dowladda haddii Ilaahay u diray waxay rabtaba ha u adeegsato, say rabtaba ha usoo dayso, way ku ammaanan tahay, wayna ku mahadsan tahay, waana dowlad wax badan qabatay oo dhalinyaro badbaadisay. Haddiiba Ilaahay uu soo daayay dadkii sidaas ahaa ee silicsanaa, in maantay meeshay soo dhaweyn lahay, soo marxabayn lahayn, shaqo u abuuri lahayn, niyadda u dhisi lahayn, in aeroboorkii laga diyaaradihii laga cesho oo la dhaho ma soo degayaan, qarxa haddaa rabtaan badda ku gubta. Ma wadankaas mu wadan dhalinyaro u dadaalaya mise waa wadan dantiisa inta haysata ay ka fikerayso? Taa ma la isweydiiyo horta. Waxaa la yidhi runta haddaad ka waabato Ilaahay cadaabtuu kugu jaaseeya. Waxa weye bini aadanka jooga waqooyi galbeed, war maxaani ka qaldan? Xataa wax ka banaan baxaya, xataa wax ka gubanaya, xataa wax ka hadlaya male. Taasoo kale waxay ahayd in xafiisyada loogu galo, in iyaga dhan meeshooda lagu gubay ahayd, meeshooda in lagu gubay ahayd madaxdaas, because waxay madax u yihiin ma jirto. Dadka ay madaxda u ahaayeen ee ay difaacalayeen ee ay madaxnimada ku sheeganayeen waa dhalinyaradaas. Weliba xataa dhalinyaro iyaga ay soo daayeen ma aha. Hadday iyaga xataa soo daayaan oo dhahaan annaga yaa naloo keenin, waan soo daynay, meesha rabaan ha aadan, waxbay ahaan lahayd. Dhalinyaro dad kale inta loo babariyay soo daayeen, dowladdu xoog badan gelisay, ay haddana siday rabtaba ha kusoo daysay la soo daayay ee wadankoodii loo wado, meeshoodii loo wado. Ma dadkaasaa marka aad u malaynaya 40 iyo hodhodho baa laga dejiyey? Ma u malayna marka dhalinyarada inay physical iyo maskaxaan u badbaadayaan? Anigu waxaan ku haystaa dowladda inay ilmahaas gudbiso ma ahayn. Dowladdu halkaa way ku qaldan tahay, wayna ku qaldan tahay. Inay gudbiso ma ahayn, inay wax u qabato iyadayo maadaama ay wadanka mas-uul ka tahay, iyadu meel dejiso, ilmaha shaqo geyso, ilmaha moral support siiso, ilmaha horta ay niyadda u dhistay ahayd. Laakiin meel noocaas inay u gudbiso ma ahayn. Ilmahaasna waxaan filaya aan ka cabsanaya inay khatar weyn galaan, because naftoodii meeshii ay cadowga ay kasoo baxeen ay islahayn waa nafisaysaa. Markii airportkii laga ceshay oo diyaarad lagu cesho, la dhahay ama gaaska hayna ka goosto ama yuu ina ka goosan, hawl itaal maaha gubta. Ilmahaas meeshaas moral xumada ay ka bilaabeen maxaad u malayn? Xataa hadduu wadankii tegay wax ula tegay male, sababto wuu ogyahay inuu shaqo helayn, wuu ogyahay inaan cidina soo dhaweynayn, wuu ogyahay inaan la jeclayn, wuu ogyahay. Runta markii la sheego Soomaaliya wuu ogyahay, wuu ogyahay. Dadweynahay ahayd marka inuu ka banaan baxo, dadweynahay ahayd inuu war dadka maxaa duleeyey, war dadkan waqooyi joogo la sheegayo maxaa duleeyey? Xataa qabiil haynu ku qufulaad, qolo nabcaada meel ku duula, taas waa baab kale waay, baab kale waay midaas oo dowlado iyo dada is haysaan idinka dhexeeya. Laakiin markii ilmihiina la dulaynayo, ma waxaa idinka qiimo batay qabiilka? Ma waxaa idinka qiimo batay reer hebel? Awoodiini dhan iyo taladiini dhan iyo wacyigelintiinii ma waxay noqotay inaad dhahdaan aan duulo, aan kibis dubno, aan inta u boodno, aan dad ku duulno, aan wadan dumino, aan meelo kale aadno, laakiin ilmaheena iyo dadkeena aan ilowno? Ma taas caqligii dhan noqday? Hooyooyinka maantay laga filayay inay iyagu maryaha tuuraan oo ay dhahaan waay 45 wiil waay, 45 hooyo waay, iyaga keliya ku filan hadday soo banaan baxaan adduunka o dhan inay ceebtooda tusi lahaayeen, iyaga keliya ku filaan. 45-taa bes haddaan naa kale soo raacin, intaa ciyaalkooda lasoo celiyo besaa ku filaan oo ceebtooda dhan banaanka keeni lahaa. Maxaa keenay marka inaa ashun ku aadantaan? Maxaase filaysaa wiilka hadda maskaxdiisa iyo moralkiisa iyo jirkiisuba dhaawaca yahay ee dhintay? Ma u malaynaysaa raganimo iyo awood inuu haysto? Wax yara suga, raalli ahaan. Raalli ahaada, ilmaha irada ka furaayay. Ma u malaynaysaa marka inuu cunugaas uu fiyoobi iyo maskax helay? Maxay sataa nolosha uu helay? Meeshaasuu ka bilaabay, shalay buu bilaabay, maalintii la celiyey buu bilaabay niyad xumo iyo moral xumo. Maantana wuu joogaa meeshii uu sidaa ku fiilgaraynayo.
Because nin isagoo hawo saaran oo khatar ugu jira diyaaraddaas, wax yar hadday shidaal goostay inay qaraxdo, la dhahay no, noloshaada waxba igama gelin, meeshaa rabta aad, ma u malaynaysaa marka inuu meeshaas wax uu raba uu ka helayo? Waa no, kama helayo, kama helayo, kama helayo, mana sugayo. Marka waxaan leeyahay, ciyaalka dumarka dhalay, aad baad u liidataan, aad baad u dulaysantihiin, because ma aha naftu inaad iska jeclaato. War naftaan Ilaahay baa gooya, Ilaahay baana ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaadi kara. Ilaa umaad xabsi gashaan kulligiin haddaad rabtaan, laakiin wax badan baad badbaadinaysaa oo difaacaysaa. Waxaad badbaadinaysaa kuwa kuu jooga oo guriga jooga, waxaad badbaadinaysaa kuwa kaleoo kuu soo socda, waxaad badbaadinaysaa wax badan. Laakiin markaad dhib kasta kugu dhaca ay kaaga xoog badato qadiyad iyo qabiil, waxaad dishay oo dulaysay maskaxdaadii, aakhiradaadina waad ku ciyaartay. Sababta Ilaahay ma sheegin qabiil hala difaaco oo naar ha loo galo oo ha loo dagaalamo, ma dhihin. Ilaahay isku barto, isku aqoonsado, isku garto inin dhah. Inaguna waxaynu ka dhiganay inaynu isku baabi'ino oo isku dulayno, oo xataa ilmaheeniyo dulaysan oo ilmaheeniyo lagu ciyaarayo aynu u aamusno oo dhahno bes qabiil baa haddaan hadlo qabiilkaas ay arkaya, ama maxay ahatay waddanka qabiilkaygi baan ceebeynaya. Qabiil muxuu ku hayaa wiilkaaga islaamaha ilmahooda airboortka laga ceshaan la hadlaya? Qabiil muxuu ku hayaa wiilkan horta oo intaa gacmihiisa saasoo googo-ay iyo korkiisii oo silicsan iyo isagood qalfoof umalaysa lasoo dhigay? Qabiil baa kuu soo daayay? Qabiil intuu lacag ku ururiyo kuu soo daayay muu jira? Mise dowlad inta dowladda aad difaacaysa intay kuu tagta ma kuu soo daysa? Maanta marka Alla kuu keenay ma ahayn marka inaad ka aamusto, inaad muusanoodo gambada dhigato hogay ba dhahay ahayd. Balaayadaba waa u muusanoodaane. Maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan dadyo? Maxaa keenay inaad ka hormarisaan wax walba qabiilka, inaad ka hormarisaan colaadda iyo balaayada iyo muusanowga? Mase u malaynaysaa ilmahaas? Wallaahi oo bilahi, ana wiilasha 45-ta meeshaa la geeyey, waxa weeye ilaa xalay inaanan ka seexan, because dhibka kale ee ku dhacayaa ka badan, dhibka kale ee ku dhacayaa ka badan. Xataa kii lahaa isaga nafkiisu ahaa, kii lahaa dowladdan u mahad celinaya, waxaa laga yaabaa in xabsi uu ku jiraba saacaddan, because dadka dareenkooda iyo damiirkooda uu siiyey ilmo yar yar oo soo ba'ay oo soo hoogay oo iyaga dhan maskaxda iyo moral iyo muuqaalba ka baktiyey inay celiyaan. Dadkaas ma u malaynaya inay cidna ka naxayaan? Mase u malaynaya inay waddanku u celinayaan? No. Halkaa waxaa ka cad in shisheeye uu waddanka haysto. Wallaahi bilaah, in la dhintay oo la dhammaadaa meeshaa ka muuqata. Sidaan haddaan wax laga bedelina waa dhib socdo waay, dhib socdo waay, dhib socdo waay. Soomaalidu markaad runta u sheegto way caytamaan, because waa waxaasoo kaleeto. Aaway waalidkii? Aaway madaxdii? Aaway dadkii? Maxaa keenay? War qolada wax kasta hayna ka dhexeeyaan, wax kasta hayna dhex maraan, laakiin ciyaalka iyo hooyooyinku ma aha kuwa lagu gorgortamo, ma aha kuwa markay colaad dhacdo. Weligeedaa colaad soo dhici jirta, weligeedaa Soomaaliya islayn jirta. Weli lama sheegin reer intay soo duulaan maato dhameeya. Ragga unbaa la ugaarsan jira. Hadda waxaa qadiyadda kusoo ururtay naagaha iyo ciyaalka in lagu gorgortamo, naagaha iyo ciyaalka, sababta waa dad la rabo in la dabargooyo, meelo kale laga afuufayo, dabadaa looga jiraa, meeshaasay ka jilicsan yihiin baa leeyahay. Ma dareemayaan marka waxa loo adeegsanayo, sababta iyagaa la rabaa in la dabargooyo. Soomaaliya iyadaa la rabaa in la dabargooyo, iyadaa la rabaa in la baabi'iyo. Waana wallaahi oo bilaahi an waxaa aaminsanahay in shisheeye ku dhex jiro, in ilmihiina iyo idinka layni baabi'inayo, layni dabar rogayo, idinkana waxaad u aragtiin wax wanaagsan. Wax wanaagsanna maaha. War Ilaahay ka baqa oo damiir yeesha oo maaragtay dhiiggiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu dib ha u shaqeyso. Way fadhidahay, maskaxdiina kiciye. Halkan waxaan mahad uga celinaya oo ku ammaanaya oo ku ammaanaya kun jeer, kun jeer, kun jeer, oo nasabnimadoodii iyo sharaftoodii iyo sababtaa qofka waxaa la yidhi aan ummadiisa u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyaa la yidhi. Kun jeer waxaan u mahad celinaya oo aan leeyahay waxa aad ku survive garowdaan, waxa aad nabadda ku gaarteen, waxa aad magaca ku yeelateen, waxa aad ku horumartaan waa ummadda liidata ee aad kaalmaysaan, waa Puntland. Puntland waxaan leeyahay guusha waa inla taallaa, guushu way inla taallaa, because ummadda qiimaheeda iyo sharafteedii waxa weeye qofka dadkiisa liita badbaadiya, dadka dadkiisa liita badbaadiya waay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya dhalinyarada aad sharafteen, eed qaabisheen, ee sida sharaftale u gudbiseen, ee sida sharaftale usoo dhaweyseen, ee sumcadda iyo magaca aad ku gaarteen. Ilaahayna wuu idinku abaalmarinaa, waddan meeshiinu nabad idinka dhigaa, wuu idinku kaalmaynaa, meel aydinaan joogin iyo meel ka shishaysaad ku gaaraysiin, aakhirana jannaad ku helaysiin, because ninka maatada badbaadiya oo dadka liita badbaadiya meel buu gaaraa.
Maanta waxaan arkaya cunug yaroo dhahaya, waan cabsanahay markii aan ka degayay, muxuu ahaa, Puntland, because waa cunug maalintuu uu dhashay ilaa maalintuu ka baxayay Soomaaliya lagu dhuraayo cadow baa lagu yahay. Wuu filan waaye, wuu filan waaye. Taasna waxay tustaa sumcadda wanaagsan iyo qiimaha uu dad leeyahay tustaa. Qiimaha iyo sharafta dadku waxay soo baxdaa markii la muto, markii weliba colaad jirto ee la ismuto, markaasay soo baxdaa. Maanta waxaan leeyahay sharaftiini iyo karaamadiini iyo magaciini baad korgeyseen, magaciini baad korgeyseen, magacii Soomaaliyeed baad korgeyseen. Horay u socda, sidaa iyo si ka wanaagsanna yeela. Madax ciidan waxaad kusoo qabateenna ha dilinina, qof inila jooga ha dilinina, gabar aad qabtaan ha dilinina, maxay tahay qof laynii keenay oo la dhahay waa kane waa lasoo diiday ha dilinina. Sidaa iyo si ka badan iyo meesha iyo meel ka dheer baa layna sharafta iyo karaamadana waa laydinku yaqaana. Maantana meel kasta inii gasha, wax qof uu idinka diidi karo ama idinka celin karo ma ah, wax qof uu idinka inkiran karana ma ah. Waa waxaad shaqaysateen, waa waxaad hesheen, waa waxaad u dhalateen. Waay qofkuna waxaa la yidhi lafihiisuu hadlaa, lafihiisuu hadlaa. Lafihiina aad hadasheen, lafihiina aad hadasheen. Dadka ilmahoodii yaryaraa ee ilmahoodii iyaga ay dhaleen ee Ilaahay cadowga uga soo daayay ee Ilaahay dowladda u diray ee rafaadka aragtay u martay, UN la kaasho, hebelow la kaasho, meelo aan la geli karin ku jiray, ee intaa hogayo ba-ay loo lahaa oo intaasoo meelood laga soo furay, markii Ilaahay waddanka u keenay ee loo soo dhaweeyey ee waddankii loo geeya la dhahay bal ilmihii waalidkoodii hoogaayo ba-aayay, sababta hooyada wiilkaas gacmihiisa saa qalfoofka u ahaayeen dhashay, maxaad u malaynaysaa inay tahay? Waxaaba laga yaaba inay indha beesho say u oynaysa ama indhaheediba daciif noqdeen hadday indho leedahana aan indho fiican lahayn. Hooyada noocaasa wiilkeedii ay sugayso lahayd bal maanta hag asiis, ilaa waa hooye, ilaa waa hooye, ilaa waa hooye, ilaa waa hooye. Alla tolkeeyo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Raggaygiyo maxaa idinku dhacay? War raggiyo maxaa idinku dhacay? War hooyo miyayan ahayn hooyo? Wallaahi calooshaan ka ooynaya, caloosha, I crying inside, wallahi, wallahi calooshaan ka ooynaya. Hooyo sugaysay wiilkeedii oo qalfoof ahaa, qalfoof ahayo saa u kognaa bay sugaysay inay hag siiso oo saa u qabsato. Markaasaa la yidhi ma soo degaayo airportka, ma soo degaayo airportka, kama soo degaayo. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu dhibka naga bixi, Ilaahow adaan ku baranay dhibka naga bixi. Ilaahow qurbahan ku oynay oo ku baaba'nay oo afar laa sax hooyo oynaysa aragnaa, ma wadankii baan ku ooyaynaa haddana? Alla, ma waddankiiyaan ku oynaynaa? Ma waddanka yagi baa shisheeye intuu tegay xidida nala galay buu ilmaha yagi celinaya? Ilaa waxaan qof damiir leh oo Soomaali u dhashay ma ahe, ma aha qofkaan qof Soomaali u dhashay. Wallaahi bilahi inuu qof Soomaali u dhashay ahayn. Ma waddankayga baan ku oynaya anoo hooyo ah? Ma waddankayga baan ku oynaya anoo hooyo ah? Markuu cadow iga haystay ee shisheeye haystay ee magafa iga haystay awooduma lahayn, waan ooyi kara, because markaa inaan calaacalo meelaha un ka calaacalo way ah. Laakiin markii maanta uu ii imaadaan sugayo waddankiisa inuu joogo, inaan haddana ooyo oo murugoodo. Ragow ma saasaa garateen? War inin ragow ma saasaad garateen? War inin ragow ma taasaad ku fikirteen? War inin ragow qiimihiini iyo qadarintiini iyo waxaanu inii haynay iyo hooyanimadii iyo xaasasnimadii iyo gabdhanimadii, war ma taasaa noogu jawaabteen? War ma midaasaad noogu jawaabteen maanta? War ma taasaad noogu jawaabteen? Ma taasaad noogu jawaabteen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa arrin muruga leh, wallahi waa arrin murugadeeda leh, wallaahi waa arrin murugadeeda leh, wallaahi waa arrin murugadeeda leh. Ilaahay baana naga saari kara. Dhalinyaradaana hadday kacdo iska saari karta. Wallaahi dhalinyaro haddaydinaan kicin, wallaahi haddaydinaan kicin, maalinaan maanta ahayn baa cajalkayga ka qoomamayn doontiin, maalinaan maanta ahayn baad ka shalaayi doontiin, maalinaan maanta ahayn baad ii garaabi doontiin, maalinaan maanta ahayn baa warkaygaasu uu ini taaban doonaa. Dhalinyaroy, nimanka heerkaa jooga, heerkaas heerkaa jooga ee cadow intuu ini qabtay aan ini soo furan, ee cadow intuu ini qabtay aan ini daryeelin, ee cadow intuu ini qabtay aan ini doonanin, ee maanta markii Ilaahay cadowga idinka soo daayay saa inii gelaya, haddaad damiir u yeelan weydaan oo wallaahi meel kastoo aad joogtaan aad isku xiraan weydaan oo dhalinyaro ahaan wax u bedeli weydaan oo dhalinyaro ahaan damiirkiina u kici waayo, wallaahi 9kii bilood iyo fooshii aan ini foosha waa idinku khasaaray. Dhalinyaroy, sababta mid anoo kalaabaa ini dhasha gabar kob naageed waxa la kor naageed kaba isma dheeraa lagi. Taa maantay iyadoo oynaysa wiilkeeda la celiyey, ya horena us oyday, haddana iyadoo ciideeda joogta oyday. Iyo anigu wallahi inaana waxba isdheerayn, wallahi inaana waxba isdheerayn. Sababta iyada haddii wax loo qabta anna waxbaa la ii qabtay, iyada haddii la dayacana anna waa la i dayacay.
Iyada haddii la dayacna ana waa lay dayacay, haddii iyada wax loo qabtana ana waxbaa la ii qabta. Taas I believe. Anaana iska xaal marinaya raggii aan sugaayay mustaqbalkii ya inay maanta aniga aan noqdo banooniga lagu ciyaaro, ciyaalka ay noqdaan banooniga lagu ciyaaro, waddankiina shisheeye loo dhiibo, shisheeye u maamulo, shisheeye talada laga qaato. Carab baan jeclahay, hebelow baa kan ii ah, kanaa kan ii ah, qiimihiiba uu noqdo loo doodo oo tiifiyada lasoo fadhiisto. Maanta haddii carab wax laga sheego, tiifiyada dhan waa la qabsanaa, meel walba waa laga hadlaa, dowlad goboleed kasta way hadleen. Laakiin wiil Soomaaliya markuu ba-ayo oo hoogayo oo balanbalaayo oo meelaha ku jiro tiifiyada, hadda wiigagii horeeto mid lugaha iyo gacmaha inta laga xiray la figeeyey oo la garaacayo baa YouTubeyada lala wareegayo. Waa la yaqaan sida loo share gareeyo, because damiirkii aa dhintay, damiirkii dadnimadii aa dhimatay. Waa la share garayna, waa la isla wareega, 10 jeer uu kugu soo noqona. Aad furtaba isagoo cusub qof kale soo share gareeya arkay, isagoo cusub oo YouTube ku jira arkay, isagoo cusuba meel kale ku jira arkay, because ma laga damqanayo. Adigana indhaha maba fiirin kartid wiil yaroo inta garba duub loo xidho dhag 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 nin ku haya carabe. Carabtaasa marka loo oynaa oo laleeyahay waa walaaleheen, waa jecelnahay, waa wadankii dhan loo duminayo, loo baabi'inayo, wadankii dhan loo halagaya, wadankii dhan loo gadanaya, wadankii dhan la rabin noloshooda inay socoto. Waa dadkaas. War kan garaacaya iyo kan maxay tahay adigu oyna maxay isaga leeyihiin? Iyaguba way garaacaan gabdhaha. Meeqaa dabaqya ay kasoo tuureen carab? Sacuudiga nafkiis meequ gabar uu garciyey, meequ gabar uu dilo, badda ku tuur, meeqa gabar uu rafaadiyey. Kuwanuna waa kuwaas. Intay weliba kuwan waxay dheer yihiin, intay soo garaacaan bay inay soo duubaan, markaasaa share garaysaan, isku wareejiya wiilililig sidii habar waal. Damiirkiina halkaasu maraya. Xataa ma keenaan war waxaan ma fiirsan karee, bal hooyada yaan laga oohinin, naga daayay. Sababta hooyo Africa joogta oo wiilkeedii oo labada lugood iyo labada gacmood inta la isku xidha saa loo dhigay, la garaacayo, la tusay, maxaad u malayn? Iyaday rabaan maskaxdii inay kasii dilaan, ay waalato, maryaha dhigato, iyadoo meelaha wareegaysa la arko, because danka ma laha hooyo, danka ma laha, danka ma laha hooyo. Horaan u dhahay anigu nimanka Soomaalida wax la guursado xataa ma ah. Wallaahi horaan u dhahay, cajal horaan ku dhahay, nimanka Soomaalida wax la guursado maaha. Ma ninka damiirkiisu siiyey inuu wareejiyo cunug la garaacayo, maantana keenay inuu markii lasoo furto uu celiyo? Dadkaas xaggee ku nool yihiin marka? Waddankaas yaa sugaya? Yaa u maqan waddankan? War yaa u maqan waddankan? Yaa u maqan waddankan? Yaa laga sugaya inuu meel gaarsiiyo? Dhalinyaradaa laga sugaya. Waxa isbadbaadin kara ama isdaba qaban kara ama cadowga ku dhex jira iska saari kara oo carab iyo cajabba leh, waxa iska saari kara waa dhalinyarada. Dhalinyarada waay kuwa imaaday iyo kuwa hore joogay iyo kuwa hadda joogaba oo imaan doonaba, intaba idinka waayo kuwa iska saari kara. Idinkana waayo kuwa aan la hadlaayo oon rabo inaad cadowga idinku fadhiya, cadowga idinku fadhiya aad iska qaadaan. Meeshaa rabta kasoo jeed, bari kasoo jeed, koonfur kasoo jeed, waqooyi kasoo jeed, meel alla meeshaa. Dhalinyaraa tihiin, dhalinyaraa tihiin, isku mid baa tihiin. Haddaydan aan isku mid ahayn, Puntland kuma badbaadiseen, laguma sacabtumeen oo laguma xambaareen oo meel laguma dejiyeen, laguma kakaxeeyeen, adoo joogto laguguma ammaan geliyeen, because isku mid baa tihiin. Magac Soomaali baad wadataa, wiil muslimaa tahay, maxaa ku kala duwan tahay? Oday shilin qaato ahoo shisheeya ku shaqaysanayo baa cadow idinka dhigay oo idinkala gatay oo qabiilo isugu kiin sheegay. Wax qabiilo kala tihiin ma jiro. Muslim baa tihiin, muslim baa tihiin, that's all. Soomaali baa tahay, muslim baa tahay. Qabiil muxuu taraa? Yuu qabiil wuxuu taray? Yuu qabiil guryo u dhisay? Yuu qabiil meel geeyey? Yuu qabiil wuxu daaweeyaa? Yuu qabiil biil siiyaa? Nothing. Maalintii dhiig dhaco buu mag soo doontaa, maalintii gabar lasoo guursanayana gabaatigu qaataa. Waa big deal oo muxuu kala qabtaa? Bal ii sheega, bal qabiilka la sheegaya muxuu qabtaa? Labadaa maalin baa la arkaa. Maalintii mag la galana wuu soo fadhiistaa, lacag buu raadiyaa oo wiilka magtiisa hana la siiya ama gabadha magteeda hana la siiyo dhah. Maalintii gabar la doonayana gabaati wuu qaataa, ilaa halka meesha waxbaa ka bisiloo barwaa qaataa leh oo buri sambuusa ka duman. Intaa basay qabtaan. Maxay kaloo qabtaan oday qabiilka la sheegayo? Bal ninka faa'iido kale ku haysta ha noo sheego, kiisaan la gelaynaa, la qaybsanaynaa. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda ood waad dhimateen Soomaaliya, waa dhimateene. Qabiilkan iyo qurunkan iyo dagaalada iyo balaayada isku haysaan iska daa. Idinkaa walaala, idinkaa far iyo faraatiya, laakiin waxaa idin kala geynaya nin caana qaata ah oo shisheeye dabada ka wado. Wallahi waxaan aaminsanahay nimanka kulligood dowlad goboleedyada in shisheeye ku wada shaqaysto. Kulli shisheeya ku wada shaqaysta, kulli shisheeya dadkooda ku dira, kulli shisheeya dalkiisa nabcaysiya, because waddan buu u socdaa. Waa kuwaas maanta u samaysanaya ciidanka ugu xoog badan oo badda ah. Maxaa keenay? Waa wuu arkay inuu dhulka yaallo.
Waddanku inuu dhulka yaallo ark. Kenyana iyadana awal bayba lahayd, hadda waa sii laba laabi, because iyadoo hadday sii laba laabto xataa lamaba fahmayo, sababta awalba xeeb baan lahaa bay dhihi, iyadu xeeb baan lahaa bay dhihi. Carabtuna ha soo laba laabto, iyaduna xeebtaa soo tubto. Sababta Etoobiya waa taa dhahday ciidanka ugu xoog badan baan samaysanaya, meelihii kaloo dhan waan sadgareeyeen, meelihii kaloo dhan waan sad, hadday sirdoon noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday wax kale noqoto, waa ii sadgaraysan yihin. Waxaa ii dhiman un badda. Baddana anaa aqaan waxaan samaynayo. Idinkana qabiil baa isugu maqantihin. Reer hebel Soomaaliya kasoo degay yaan la keenin waqooyi, waqooyi kasoo degay yaan Soomaaliya la geyni, Puntland kasoo degay yaan xagga la geyni. Intaan bay ku maqantihin. That's it. Maskaxdiini dhan halahaasay noqota, maskaxdiini dhan intaasay u dhamaata, maskaxdiini dhan intaasay u dhamaata. Waxaan idin leeyahay hooyooyinkow, ilmaha idinkaa dhasheen, idinkaa ku rafaadeen, idinkaa hooyo u ah, idinkuu kaa gablamaya, adaa u balanbalaysa. Wallaahi adaa meel kuu go-anta, meesha adi ku xanuuntana odaga ma xanuuntay, ogow. Waxa weeye ilmihiina xumaanta iyo qadiyadda iyo qabiilka iyo qurunka a ku beeraysin ka yareeya oo ka daaya, oo gurigiina iyo ilmihiina iyo aakhiradiina u tura, oo cunug sharaf leh oo waddan jecel oo magac leh oo wanaagsan ka tag maalintii taadu ku imaato, oo aan qabiil ku ducaysanayni, Ilaahay u ducaysanayo oo cibaadaysanayo, adna kuusoo ducaynayo. Sababta cunugaa qabiil bartay oo inuu qof iska ilaaliyo bartay, goormuu cibaadaysan? Goormuuse adig kusoo xasuusanba? Horta ma ku xasuusanayo, because waxaaba ku jirta mawjad kalaaba u shidanba, bad kaluu ku jiraa, meel kaluu u socdaa, oo waxa u muuqata inuu qolo iska celiyo bes, inuu dad iska celiyo besaa u muuqata. Goormuu marka adi kusoo xasuusan? Goormuu kuusoo ducayn? Goormuu kuusoo ducayn uu kusoo xasuusan? Adi ma kusoo xasuusanayo, ma kusoo xasuusanayo, because adaa ka tagtay cunug qolofa oo maran oo qabiil ka buuxo bes. Aakhirana Ilaahay wuu ku weydiinaa, adigana cadaabtaad ku geli, because kii haddii Ilaahay camalkaaga uu halleeyo, kii kuusoo ducayn lahaa Ilahay kuugu dambi dhaafi lahaa, adaa halays, adaa qabiil ku shubtay, adaa qurun ka buuxisay, adaa tustay inuu qabiil ma ogiyo cid kale caabudin oo Ilaahay xataa qabiil uu ka jeclaado, adaa tustay, adaana lagu caabudaya. Qofka guriga u xil saaran oo ilmaha barbaarintooda iyo rabayntooda iyo wanaagooda inuu soo saaro ahna adiga waay, adiga waay. Midda lagula xisaabtamayana adiga waay, haddaad ogeyn iyo haddaad og tahayba. Dumarow, idinka waay meesha guryuhu ka dumeyna, idinka waay. Mid walbaba hooyo faaruqa oo wax ku jira aanu jirin, sida wax loo dhalo un taqaano bes, laakiin wax akhlaaqah iyo wax iimaana iyo wax wanaaga aanu ku jirin buu meel geysta. Hadhowna isagu ku shaqaystaa, ilaa isaga qabiilkaa la weynin, shilin baa la siinaa. Islaantan maxaa iga gala? Aniga hadduu dhinto mid kalaan guursana, iyadaa 40 sano iyo 40 sano ugu dheer, 45 sano hadday gaarto, iyadaa ilmuhu ka joogsanayaan, wixii ka dhintana iyadaa gabla, maxaa iga gala? Anigu 80 iyo 70 iyaan ku dhala ayaa iska dhaadhiciyaan raggu. Anigu naag kalaan guursanaya, kuwa kalaan dhala haddii kuwan rogmadaan. Isagoo aakhiro iyo ilmo la koriyay dan kama laha. Tan balanbashoo ba'doo hoogtayoo meel ay ku sugantahay aanay jirin, adiga waay ku xisaabtan, adiga waay, adiga waay islaanay. Marka waxaan anigu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa dumarow, sidan si ini anfacdo maya, Ilaahay u noqdo oo guryihiina hoos u fiiriya, oo ilmo wax ku jiraan ka taga, ilmo faaruqaad ka tegaysin, ilmo wax ku jiraan ka taga, oo ilmo aakhira ku xasuusta ka tag, oo ilmo diinta jecel ka tag, oo ilmo Ilaahay aqoonsan ka tag, oo ilmo qabiilka iyo xumaantiisa neceb ka tag, oo cunugaaga ha u horseedin inuu cadaab galo, oo meel aad u jeedo inuu cadaab ku galayo ha u dirin, adigana ha ugu sacabtumin oo bur iyo sambuus ha u karin. Ilaahay ka baq. Wallaahi carabka aad ku hadlayso berri markaa ku hadasho, maxaa ku dubaysa lagu dhaho, su-aal uma haysid, uma haysid su-aal, waxaad ku jawaabina ma jirto. Maxaad ku jawaabi markaad qabiil iyo dad muslim oo isdhammaynaya wiilkaagina u dirtay, bur iyo sambuusna u dubayso, halkan ka alalaasayso oo aad ku mashxaradayso, oo tii Rabbi kuu timaado lagu dilo, mara cad lagu saaro, halkaa lagu geeyo, oo qabrigii 2da mitir ahaa lagu geliyo, maxaad ku jawaabi? Su-aasha u horeysa kuu timaada maxaad ku jawaabi? Xaggeed kusoo dhimatay? Nin walbana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Qof walba wuxuu gacanta kula jiro ee ku dhintaa maalinta qiyaame lagu soo saaraa, kaasaa lagu soo saaraa. Marka ha raadinin in lagugu soo saaro wax xun, ha ka tegin wax xun, raadso wanaag iyo ilmo wanaagsan inaad ka tagto, iyo in Ilaahay meel khayr qabto kugu soo saaro, adoo khayr ka naadinaysa, adoo ummad heshiisiinaysa, adoo wanaag ka sheekaynaysa, adoo wax fiican gudbinaysa, adoo maaragtay cibaado ku jirta. Taa ku dhimo, taasaa aakhiro kuu fiican markii lagugu soo saaro. Ilaahuma tii igu dambaysatana ahayd igu dambi dhaaf, haddaa hadda dembigaagu uu saa'id noqdo. Ilaahay waa naxariista, waana Wuuna dhegaystaa muuminkiisa, ummadiisana wuxuu ugu jecel yahay. Ilahay waxaan ugu jecel uu dhahay ninka intuu dembi galo Ilaahow idhaha, kaasaan ugu jecel u dhaho, mar kasta i xasuusta, because waxa uu mar kasta wuxuu xasuusan yahay inuu wax ka weyni jiro, in awood ka weyni ay jirto, taasuu xasuusan yahay. Laakiin markaad xasuusnaato qabiil bes, wallahi meel maran baad ku socotiin. Wallahi waadna gablanteen, horena waad u gablanteen, haddana waa gablamaysiin, adduunkana waad ku gablamaysiin, aakhirana waa ku gablamaysiin. Dumarkow, balaayada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn idinka bilaabataa. Guryihiina ka baqa oo Ilaahay ka baqa, oo wiilashan caytama iyo odayaashan qabiilka ku shaqeeya iyo nimankan waddankooda gadanaya idinkaa ka dambaysiina ummadda ka qabta oo ilmihiina ceshada. Anigu waxaan aaminsanahay nin qabqablaa inuu dagaal galeen, haddii naa kastiba cunugeeda ay ka adkaato, ninna inuu ka qaadeen oo dheheen xoog baa cunugayga ku kaxayna. Ma dheheen, ma kaxeeyan wallahi, nina qof kaxayn lahaa ma jiro. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Naag kasta guri bay joogtaa, nina waa taqaanaay. Maxaa beenta la isugu sheegaya, Soomaaliya? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo runta isu sheega. Taasaa in leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, karaamaad leedahay, sida aa u dadaalayso, meeshaa rabta la kaasho, waxaad rabta kusoo daa, hay'ad u tag, qolo kaloo kaa caawin karta u tag, qof kasta meel ku geyn kara u tag. Si alla sidii aad inta xiran iyo inta hartay iyo inta balanbalaysa aad ku keeni lahayd waddankiina samee. Weligood ha dhahan dowlad wax ma soo daynayo kan iyo waxaa la yidhi il biyo saca ma qariso. Maanta dhan waxaa rabta qoraxdaa saca ma dabooleyso. Wixii dharaari waa dharaar. Dowladdan waxbay qabatay, garabkeeda Allaha galo, guusheeda Allaha siiyo. U qira oo xaqirinina. Nimankan jooga waxbay qabteen, u xiqira oo kuwa kale oo lugaha kaga taagan oo dabada haaya u sheega oo ka qabta. Dabadaa la haystaa oo lugadaha la haystaa oo meel kastaa la haystaa oo saasaa loogu dhegan yahay. Waa laga wada raaracaa iyadoo meel muuqata lahayn bay haddana intaa rafanaysaa oo wax soo qabanaysaa. Meel u banaan male dowladdan. Dowladdaa lacag ini siisa iyo dowladdaa ini saan ah iyo lacag baa la siiyaa iyo dad lacagi ka dhinto halkaa u dhintaatiin, halkaa u go'a, halkaa u go'a. Qofkii hadla waxay ku dhahayan lacag baa la siiyey. Qofaan lacag la siinin waddankiisa ma difaacan karo miya? Tanaa horta su-aashana ini weydiinaya, iga soo jawaaba. Qofka aragta wuxuu ku dhihi Midnimo Qaran lacag baa la siiya, halkaasay u dhimata. Idinkoo kale ma nin annaga lacag idinkaa u go'deen oo u baaba'deen oo u dhimateen. Sababtaa waxaa caddaynaysa qof kasta oo hadla maxaa damiir ka qaaday? Qof kasta oo hadla wuxuu ku dhihi lacag baa la qaataa. Qofaan lacag qaadan ma hadli karo miya? Because lacagtii ah waxay noqotay wax wadankii lagu gadanayo. Aabihiis iyo guriga uu ka yimaa lacag qaata, aabihiis iyo gurigu ka yimaa wadankiisa lacagtii uu kusoo gatay siiya. Marka cunugii maba aaminsanaba, sababta odagan isagaa lacag soo qaata. Hadduu arko marka ku kale wax sheegaya, wuxuu dhahay aabe kan lacag baa la siiya, lacagtaa ka hadlinaysa. Isaga tiis wuu qarina ilaa wuu og yahay, isagaana soo qaato oo wadanka ku gata, ama Etoobiya ha u taga, ama Carab ha u taga, ama Kenya ha u taga, meeshu raba ha tage, isagaa jeebkiisa soo buuxsada. Taasaa marka keenta inuu qof kastoo hadla dhaho lacag baa la siiyaa. Sababta haddaa aragto qof dhahaya hebel lacag buu qaataa, isagaa laalush qaato ah, isagaa wax dhintay ah, isagaa wax baktiyey oo wadankiisa iyo dadkiisa aan damiir aan waxba la ahayn oo qiimo lalahayn isagaa ah. Marka waxaa maqli jiray qofka xumi sida uu yuhu ku moodaa, khamroole khamroole ku moodi, dhilo dhilay ku moodi moogta. Sababta isagaa ah qofku wuxuu yahay buu dadka dhan u haystaa inay yihiin. Anigu marka waxaan leeyahay dowladay garabkiina Allah galo, cadowgiina Allah jabiyo. Garbahaysaa inay haystaa meel kasta inay ka raaracaan, iyagoo idinka raaraca bay haddana waxba qaadayn. Rafta oo meel alla meesha aragtaan kasoo daaya oo keena oo soo badbaadiya, iyaguna ha ka celiyaan hawooyinka iyo dekadaha. Dowladdana waxaan leeyahay dalaan baad u gudbisay ciyaalkaa yaryar inaad wax u qabateed. Kuwa hadda Xamar ku harayna meelna ha u gudbina, adigu wax u qaba, adaa mas-uulka ah waddankee. Adigay ahayd inaad wax u qabato, meel dejiso, shaqo siiso, kii dhulka dhaqaaya iyo kii dabdemis galaya iyo kii makaanig galaya iyo kii baabuur biro ka xirxiraya iyo kii ka shaqaynaya dekad iyo kii hotel ka shaqaynaya inay shaqo geysaan waay. Ilmahaas lasoo celiyay midkood yuu shaqo la-aan ahaan. Kuwa kolley waqooyi taga u malayn maa inay shaqo helayaan. Ma nimanka hawada laga ceshay? Ma ilmaha hawada laga ceshaaba shaqo sugaaya? Kuwa iyaga moralkooda Allah u hagaajiyo, intii dhashana Allah iyagana u kaalmayo, intaasaan ka leeyahay iyaga. Laakiin inta kaloo hartay ya waa inay shaqo la-aan ahaanin. Dowladay hadalkayga hadduu kusoo gaaro, waa inayan shaqo la-aan ahaan mid ka mida oo ilmahaas oo yimid. Kaa shaqo u weydo hoteelka geel, $2 ha ku shaqeeyo. Hoteelada ku qasab inay shaqo siiyaan, inay shaqo siiyaan ku qasab. Waa inay hoteelada ka shaqeeyaan, waa inay hoteelada ka shaqeeyaan oo hoteelada shaqa laga siiyo. Kii shaqa xataa kaleeto aan qaban karin, kuwa kale wax qaban karana shaqaha la geeyo. Sababta moral ma haystaan ilmaha, moralkooda waa in si deg dega loo soo celiyo.
Waa in ilmaha moral support la siiyo. Kin waraa cidda iga daaya, please. Marka dowladda waxaan leeyahay, qofkii rabaa inaan soo qabto oo ka qayb qaadanayo oo hadal ku darsanayo, waa soo dhaweynaya. Ii soo qor, gacanta soo taago, taleefonkana jiif jiif ka dhig. Dowladdu waa inay shaqo siiso ilmahaas, waa inay shaqo siiso, waa inay ilmahaas wax u qabato, waa inay ilmahaas moralkooda u dhisto. Haddii kaleeto ilmaha dhib ka weyn baa ku dhacaya, because ilmaha wax aanay ilmaha kale arkin bay soo arkeen. Dowladay waa inaad xoogga saarto, taasaan anigu kugula talinaya. Xoogga waa inaad saarto, xoogga waa inaad saarto. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ninka loo doortay maxkamadda sare. Waxaan leeyahay, guusha aad, hawsha aad qabatay waa hawl culus. Ummadda aad u qabatay waa inaad u cadaalad fasho, waa inaad u kala garqaado, waa inaad culayska iyo calaacalki jiray aanu soo noqonin, waa inaad meeshaa wax ka qabato. Ilaahayna waa inuu kuu fududeeya, annagana Ilahay kaaga baryayna. Marka waxaan leeyahay, dad yahow, dowladday, dowladoy, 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 idinkaa inla hadlaya. Culays wuu jiraa, dhib badan wuu jiraa, laakiin waa in ilmahaas xoogga la saaro. Conog la soo celiyo oo shaqo la-aan ayaan la arkin oo Xamar ku nool. Conog la soo celiyo oo shaqo la-aan oo Xamar ku nool yaan la arkin, because ilmahaas moral ma haystaan oo niyo ma haystaan oo qalbi ma haystaan. Waa ilmo la rabo in hadda lasoo kiciyo, laakiin isagiyo saa usoo dhintay, hadduu waddankii markuu yimaado moral xumadii mid ka daran, shala uu ka cararay mid ka daran uu u yimaado, waa nasiib darro. Aad bay nasiib darro u tahay, aad bay nasiib darro u tahay. Puntlandna waxaan leeyahay, guuleysta, guuleysta, magaciina kor Allah ka dhigo. Sharaf baad keenteen wallahi. Waa waxaa noo daraan la iyagana waa diideen maanta haddii la dhihi lahaa. Taasaa oohin iyo murug ii ahaan laydani, oohin iyo murugo. Ilmihii xaggana way diiday, xaggana way diiday, dhexday ku qarxeen oo ku halagmeen ilmihii lasoo badbaadiyay. Wallahi maanta taasaa calool xumo ahaan lahayd, laakiin ceeb baad asturteen, ceebtiina Allah asturo. Waxa qof kastina waxa uu wanaaga uu shaqaysto nabad buu ku helaa. Nabad baad ku helaysiin, kaalmaad ku helaysiin, ummaddana waa idinku dacaynaya, Ilahina waa idinku kaalmaynaya. Rikoor fiicanna waad dhigteen, aad baana idinku hambalyeynaya, 100% baa idinku hambalyeynaya. Aad baan u dhaliilayaa ninka la dhaho Muuse, aad baan u dhaliilayaa. Reer Waqooyina waxaan leeyahay, Muuse iska qabta, iska qabta Muuse. Ma ninka ciyaalkiina yaryaraa saa yeelaya? Iska qabta. Qabiil waxba iniima tarayo, wallahi qabiil waxba iniima. Mid kaloo ka fiican inaa heshaan baaba laga yaaba, mid kaloo ka wanaagsan oo ilmihiina iyo idinka ini daryeelo, qabiilka aad aaminsantihin xataa inii hirgeliya inaa heshaan baa laga yaaba. Warnimayo, damiir yeesha oo ninkaas iska kiciya, damiir yeesha oo Ilaahay ka baqa. Oo ilmahaas hadda maanta meeshaa tegay, kollay umalayn maa inay shaqo iyo wax fiican helayaan. Bal iyagana waa in loo gurmado. Dadweyne oo aa kacdaan oo arrintan ka hadashaan, dadweyne oo arrintan inaa ka hadashaan, oo islaamaha 45-ta dhalinyaradaa dhalay boorarkiina soo qaatay, soo banaan bax. Ilaa ummad wayna taageeri, dad fiican baa ku jira reer Waqooyi, ma dad wanaagsan waaye. Madaxdan xunoo lugoysay oo hadlaysay ha u arkinine, reer Waqooyina sharaftooda ku ciyaartay. Reer Waqooyi dad sharaf leh oo wanaagsan waaye, ma aha dad xun. Laakiin waxaa maqli jiray, bad baa hal basal baa hal xaba qurmisa, hal xabaa qurmisay oo magacii dhan iyo sharaftoodii dhan dhulka la gelaysa. Haddayan hadda iska qaban, wallahi billahi khatar baa ku jirtiin, sababtaa sumcaddiina iyo sharaftiina bay dilayaan. Ilaahay ka baqa. Haye walaal, waa kusoo qabanaa haddaa igala qayb galayso. Taleefonka barbar bar u dhiga. Cabdirasaaq Indho, waan kusoo qabanaa walaalkay. Kaamirada kuma fura walaal, kaamirada kuma fura, kaamirada furo, taleefonkana barbar u dhig. Yaa kaloon soo qabana oo igala qayb galaya oo laba kelmo ka dhahaya isagana, mise waa iska soo gabagabeeyaa hadaydan aan diyaar ahayn? Kaamiradayda mugdi, bismillah, waan kari la ahay waxa taleefonka hadlaysa. Yaa igala qayb qaadanaya? Waan soo qabtaa. Ma fura wiilka ay soo qabo dhahay kaamirada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, ciilka iyo carada aan u qaaday ilmaha yaryar baa isoo gelisay. Waa Ramadaan, waa la sooman yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii dembi aan ku hadlay inuu iga cafiyo, wixii khayr ahayo aan sheegana iyo ajar iga siiyo. Idinkana waxaan rajaynayaa waanada iyo wanaagga kuwa Alla tuso. Cadow baa ina haystay, cadowga inuu aye. Cabdirasaaq Cali, waan kusoo qabanaa abo, hadday kuu furanta insha Allah.
Macaan aan kusoo qabtay taleefonka barbar saa ballac ugu seexi abow, haddii kale ma ku qabsamaayo. Jiif ka dhig, saa ballac ahaan uga dhig. Ma qabanaysid haddi walaal, qofkana kalaan soo qabanaya. Taleefonka ballac ka dhig, soo gal. Aan ku wacay, qabadee. Waa ku soo qabtay jarad, maxaa u goysay? Qabo jarati beri hari miya? Soo dhawow walaashay Hodan, waan ku salaamaya macanta. Yaa kale soo qabay dhahaya, mana qabsamayo. Haye, waa kugu soo celiyey, qabo abow. Cabdirasaaq Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Budul, salaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum salaam walaashaydi, waa dhowahay, inkastoo aan mugdi ku jiro, meel mugdiga ku jiro, insha Allah.
Haa, dhib male walaal, fikradaada muhiima. Walaal, waxaan ku weydiinaa, see u aragtaa horta barnaamijka? Ma la socota walaalkay?
Barnaamijka waxaan jeclaan lahay in waa akhriyey oo meesha ciwaanka waa ka akhriyey, laakiin inaad iigu celisana waa jeclaan lahay, insha Allah.
Haa, barnaamijka waxaan ka hadlayay dhalinyaradii lasoo celiyey, sida aad u aragto iyo waxa aad ku waarin lahayd dowladda iyo meelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sida aad u aragto dhalinyaradii. Waxaa la sheegaya in airboortkii laga ceshay waqooyi oo ay khatar galeen, ka dambena Puntland soo dhaweysay. Bal arrintaa ka war, iyo dad dhahaya dowladda ma soo daynine, shisheeyaa soo daayay. Haye, bal arrintaa ka hadla walaal.
Insha Allah, horta soo daynta dowladdu ay soo daysay dhalinyaradaas waa ku faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay dowladdu soo daysay. Tan kale, dhalinyarta la soo daayay ee la sheegayo Xamar in laga celiyey, Xamaraa laga celiyey soo imaa dhahin laboorka?
Maya, waxaa laga celiyey airboortka waqooyi.
Aa laga celiyey, intaa laga soo dejiyey.
Maya, Xamaraale markii hore laga soo dejiyey, ka dambe 45 baa waqooyi ahaa, waa loo diray, way diideen, waxay dhaheen Soomaaliya ka yimaadeen, kama soo degayaan. Puntland baa marka soo dhaweysay, ka degeen.
Horta taasna waa cambaareena dhalinyaro gobolkay u dhasheen ka baxay, marka hore la qalday oo la yidhi Yurubaa axsaan laga helaa, Yurubaa kane magafa gacanta u galay, Ilaahay kasoo badbaadiyey, dowladdeennii ku dadaashay, qarash ku bixisay, waqti ku bixisay, lasoo daayey, dalkoodii yimiday. Haddana hadday dalkoodii yimideen, dadkii ay shala ka tageen oo iyagoo u rafaadin oo raadin loo keena, haddana inay laborka soo celiyaan, horta waa arrin aan cambaareynayo on aad uga xumahay, midda koowaad. Tan kale, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, waddankiina joogtaan, waddankiina jooga, waddankiina ka tegina, waddankiina barwaaqa, waddankiina meelaha.
Maasha Allah. Halo, uu kaa go'ay miya walaal? Halo, telefon uu soo gala.
Ka faa'iideysta oo waddankiina jooga oo aad xagga geli laheedeen oo aad banaanka geli laheedeen, waddankiina geliya, waqtigana waddankiina siiya. Meeshaasna waa aragteen kolley waxa aad soo aragteen oo dhib iyo rafaadna walaalihiin kale ee Soomaaliya jooga u sheega.
Sax waay, maasha Allah.
Intaasaan dhihi lahay. Tan kale waxaa waaye, anigu hadda waxaan ahay, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee Xamar joogto, ee Xamar wax ka barto, ee jaamacadaha dhigto. Waxaan aaminsanahay inaan wax kasta dalkayga ka heli karo, xataa haddaad shaqa la'aan tahay. Shaqa la'aantu sideedaba dadka iyagaa iska dhigo. Shaqa la'aan wax lahay ma jiraan, dadku iyagaa iska dhigo oo aaminsan inay shaqa la'aan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay, dhalinyarooy, war fahma, war walaalihiin meesha lagu dila fahma. Waxaan haddaay waxaan fiirsanayaa kilib yar, gabar yar oo magafa dusha uga taagan yahay, midi qoorta laga saaro, la dhahayo lacagta keen, haddaad keeni weysa saanaan ku yeelaynaa, kanaan ku yeelaynaa. Waa calool xumo, waa murugo, waa waxaana qaban. Anigoo dhalinyara oo 75% dalkii ka ah, inaan haddana saas u rafaadno, waddooyinkana lagu rafaadiyo, intaasoo rafaada aan marno, haddana markaan gudubno Yurubta tagna, haddana wixii wax u qalma aanan ka soo qaadanayn, dhibkeeday leedahay.
Waa runta walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Aniga muhiimadayda horta dhalinyarada waaye. Inta badan waxaan la hadlo dhalinyaradiina Xamar joogta. Hadda kolley dadkii la keenay 160 iyo hordho bay ahaayeen, 45 baan maqlay in waqooyi loo gudbiyey, inti kale meeshay joogaan. Walaal, waxaan adiga kaa codsanaya, weliba anoo dhalinyarada, maadaama Ilaahay horta nasiib ii kaa siiye maanta wiil Xamar jooga inaan maanta uu life ii soo galo, waxaan kaa codsanaya ninka dhalinyaro ahaan Waxaa horta annaga cilada u weyn iyo dhaliisha u weyn anigu anu hayo waa dhalinyarada, sababtaa idinkay ahayd inaa is abaabushaan, inaa iswacyigelisaan, waxbaad barateen, kuwa soo noqday ka faa'iidaysataan, idinka kuwii waddanka aan weligood ka bixin laga faa'iidaysto. Marka waxaan ka codsanayaa oo dhalinyarada iga gaadhsiinaysaa inaad dhalinyar ahaan u kacdaan oo dhalinyar ahaan urur intaa u samaysataan, aad walaal is abaabushaan. Annagana waa in support garaynayna. Annaga ururka Midnimo Qaran baa nala dhahaa. Waxaan u taagannahay waxa weeye waddankoo dhisma, dhalinyaradoo israacda. Muhiimadayada iyo xooggayaga weyn oo aan ka hadlana waa dhalinyarada. Marka waxaan kaa codsanayaa walaal, dhalinyaradiina inaad abaabul weyn samaysaan insha Allah. Waan ilana soo xiriir xagga Messengerka, waa si gaaran kuu rabaayo.
Insha Allah abaayo, horta waa kaa guddoomay in dhammaan wanaagga aa wadaan. Page-kaana si fiicanaan ugu xiranahay, si fiicanaan u fiirsadaa dhalinyarta soo gasho oo meesha ku jirto oo dadaasho oo adiga ku jirtid oo uu ku Insha Allah hawshaas aad ii dirtana intii tabartayda waa geli doonaa, waa ku dadaali doonaa. Tan kale, waalidiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya meel kasta ka joogo ee dibadda joogo waxaan ku waaninaa oon u sheegaa.
Uu kaa go'ay walaalkay, wuu ka
Wiilka tahriibay ee tegey, maxaan ku yidhahdaa, Libiya tegey ee boosaska loo gadaayo ee 15-ka lagu bixinaayo ee 40,000 lagu bixinaayo ee 10,000 lagu bixinaayo ee haddana dhibkaasoo haada maraayo, asoo dalkiisa joogaa ugu 5,000 shaqa abuur loogu samayn karaa. Dalkiisa asoo jooga $5,000 shaqa abuur loogu samayn karaa.
Beentaa ma aha walaalkay.
Gurigaa loo gaday $15,000, $30,000 guri laga bixiyey, $40,000 guri laga bixiyey, waa loo gaday, xaggaa lagu rafaadiyey, xabsiyaa la geliyey, waa la adoonsaday, beeraa lagu fashay, wuu soo noqday, asiga wax ma haysto, waa lasoo rafaadiyey oo cudurro iyo xanuun iyo dil iyo jugaa ku maqan, gurigii wou khasaariyey, khasaare waa. Marka waalidiinta naftirkooda inta uusan cunugu bixin, uusan waddada gelin, uusan meeshaas tegin, waxaa la rabaa inay lacagta geliyaan.
Jaradii suga Markuu soo qabanayo insha Allah. Haye.
Ay guriga ay xagga ugu gadayaan, booskay u gadayaan, xoolay u gadayaan, intuu dalka joogo u gadaan, shaqo ugu abuuraan, u sheegaan inay lacagtaas oo xagga ku aadayo ay inta shaqa ugu abuurto inta ku anfacayso. Waalidiintana taasaan u sheegaa.
Waaya, waalidka waanadaas hadday qaadanayaan, waalidka waxaa waaba iyaga dhibka dhanba waa iyaga waaye, waalidka waaye. Waalidka haddayan ahayn dhibkaanba ma dhaceenba, sababtaa guryaha wey meeshaynu ka burburo ka baaba'nayba. Khayr Allah ku siiyo walaalkay, aad baad umahadsan tahay barnaamijkaad igala qayb qaadatay iyo jaaniska maanta aan u helay. Horta aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waa dhalinyarada aan u baahannahay oon rabno markasta inay xaaladaha waddanka iyo wacyigelinta ay ka qayb qaataan baad ka mid tahay. Allah ku barakeeyo. Meeshaasna dadaalka inaad ka wado oo hawshu haddee maalin aad meel ka hadasha aanay ahayn aad isu xil saarto. Taariikhdu way qorantaa, way qorantaa taariikhdu maalin. Dhalinyarada muhiimad weyn baad leedihiin, xoggiina iyo dhalinyaronimadiina Allah inay tusaan kuleeyahay. Walaalkay, waan kuu ducaynaya, waa bil Rabadaan, aad baa u mahadsan tahay in adeer.
Insha Allah abaayo, anigana waa dadaala, adinkana waa ku mahadsantihiin hawshiina Soomaalinimada leh, meeshiina kasii wada. Annagana dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba dhalinyartaas joogto Muqdisho joogto ee aaminsan Soomaalinimada ee calanku ku wen yahay way jecel yihiin, oo anigu ugu horreeya inaan ka mid noqdo walaalahaas Midnimo Qaran ka mid noqdo, ee beejiskaas ama hadalladaas iyo warkayga meeshaas kusoo gudbiyo, wixii anigana aan sheegi karo qabo kara meeshii qabto. Inkastoo haddana arday aan iska oo inta badan aan iska mashquulsanahay, waan jeclaan lahaa insha Allah.
Bes walaal, waxa weeye pageka nagala soo xiriir, Messengerka aniga Nadiifo Qaranaa la dhahaa, Messengerkayga, Facebookayga tan xaggaa igala soo ama intaba hataa nagala soo xiriir, si gaaraan wada hadlaynaa insha Allah. Nala soo xiriir yaa lambarka iyagana waa helaysaa meeshu ku qoran yahay.
Insha Allah.
Midnimo gasho insha Allah, waa kuu baahannahay, nala soo xiriir.
Insha Allah, insha Allah abaa, insha Allah, boqolkiiba 100 waa mahadsantihiin. Waqti dhexe ii tahay, insha Allah waa seexanaa. Mahadsanidin.
Waad mahadsantahay walaal, waa ma ogahay, waa ogahay, ma aad mahadsantahay, aad baan kuu salaamay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Insha Allah abaa, insha Allah.
Thank you walaal. Haye, waxaan soo qabanayaa Jarati oo dhowr jeer dhahay soo qabo. Haye walaal, waan kusoo qabanaya, taleefonka dhinac dhinac u seexi insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, taasaan u baahannahay dhalinyarada, waxaan u baahannahay meelahaasoo kale jooga. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo wiilkaa, wiil wadaniya waaye. Dhalinyarada hadday wax fahmayaan, in badanaa ka buuxda dhalinyarada, ma xumee, waalidkiyaa ku xumaaday iyo dadkii hormuudka u ahaay. Ilaahay iyagana ha dhaafiyo kuwa aan waddanka rabin. Qabo walaalkay, waan kusoo wacay, Jaratii wuu dhacayaa. Qabo, balacna u dhig taleefonkaaga, saa u dhig haddaa rabto inaan ku arko. Kaamiradu waana kuu furan tahay, mana qabanaysid.
Okay, yaa kaloo lasoo qabanaa? Ninkaa waa u qabsoomi weysay. Haye Muxidiin walaalkay, haye insha Allah. Kaamirada ma kuu fura Muxidiin? Kaamira kuma fura. Yaa kale, yaa kale? Maanta talada dhalinyaradan u baahnahay, maanta dhalinyaradan u baahnahay. Wiilkaas waa arkayseen, Xamar jooga, khayr Allah siiya, jaamacadda dhigta, waqti horena maraya. Jarata hadee waa isoo qabaa kuwa tamana iska qabanaysid inaa. Marka dhalinyarada maanta u baahna, maskaxda dhalinyaradan rabaa. Odayaasha iyo waa kuway nala haray. Bal dhalinyaraday, maxaad aaminsan tihiin? Xaggee u socotiin? Maxaad rabtiin inaad samaysaan? Soo qabsada mayga, soo qabsada insha Allah. Maantay waqti dheer waxaan usoo galay inaan waqti badan hele. Gabar iyo wiilba waa u baahnahay maanta. Soo gala, soo gala insha Allah. Kan qaado.
Are you done? What's this?
Sacdiyo waa kusoo qabtay abaayaday. Soco adi xagga soo qabso mayga adigu ag yaala. Sacdiyo Jaamac, soo qabso taleefonka, saa u dhiga baay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, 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 arrinta idinka waaye. Meesha sartu ka qurantay, maxaa la dhihi jira, meesha sartu ka qurantay waa dhalinyarada. Dhalinyarada la rabaa inay aada u mugdiga aan ku jiro waa la yaab. Bismillah, kaamiradayda wax ka qaldan, wax yarma aan bedelo waayo teleefonka, waxba lagama arka. Aniga hadalka le rabaa in la maqlaya, wejigayga ma raba in la arka xataa. Haye, yaa waay, yaa lasoo qabanaa? Ha qaban weyse Sacdiya baaye. Taleefonka hadday indhalac balac kuugu yaalin ma kusoo qaban karo. Qofkii raba inaan soo qabto, taleefonka ha jiifiyo, balac ha u qabsado. Aan kugu soo cesho, qabo Sacdiya. Kulligiin taleefonka jiif jiif ka dhiga. Kaamiradu in way furanta, laakiin taleefonka jiif ka dhiga. Yaa ku jira dhalinyarada? Yaa diyaar ah inay qabto? Dad badanaa codsadeen, laakiin haddana taleefonkooda ma shaqaynayo. Taleefonka balac u dhiga. Dhowr jeer aynu ku soo ceshay, ma qabanaysiin. Marka kheyr baa inay rajeynaya insha Allah. Dhalinyarada awal raba janis inaan siiyo, way qabsoomi waayeen. Way rabaan inay hadlaan, laakiin baal kaamirada ka wada ciladaysanaa umalaynaa kulligiin. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay dhalinyaroy, kaca. Waxaa laga hadlaya dhalinyarada, mawduuca laga hadlaya wuxuu ahaa dhalinyarada meesha ay kaga aadan inay bal wadankan ka qabtaan iyo waxay fikradooda tahay iyo wadanka iyaga waxay ka aaminsan yihiin, dhalinyarada lasoo celiyey iyo waxa aa kula talin lahay dowladda iyo dadka ay u tegi doonaan inay u qabtaan. Mawduuca kaas waaye walaalkay laga hadlayo Maxamed Xasan haddaa hadda soo gashay. Dhalinyarada fikradeeda hadda rabaa, waan dhameeyey warka insha Allah. Yaa ka qayb qaadanaya marka oo arrintaas wax ka dhiib, fikraddiisa ka dhiibanaya? Dowladeeda waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, dadaalkana meesha ka wad. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Wax kasta quraanjada iyo shinidu hayna ku dhedheganaato, sidaasna u shaqeeya. Iyagaa daadan doona marka dambe, iyagaa iska babaktin doona, saasuun ugu buufinaysaan. Dowladdana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waddan baa wax lagu noqdaa, dowlad baa wax lagu noqdaa. Waana muuqataa maanta dowlad iyo waddanba in oo maaragtay aan meel lagu gaaro. Waxay qabatana waa wax iska muuqda. Dowladda hadda sanadkii barka sii ordaysa in wax badan bay qabatay, wax badanna waa ka rajaynaynaa insha Allah. Laakiin waxaan leenahay si aan nin iyo cod ay u dhacdo, waa in la dardargeliyo doorashada, waa in la dardargeliyo doorashada, waa in la dardargeliyo, waa in maaragtay hore loo socdo, waa in wax badan si ay noogu suurowdo dabadhilif iyo shisheeya si uu noogu soo noqon oo mar kale waddanka u qabsan oo aan codkayaga iyo qofkaan rabno aan ugu dhiibano. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay dardar geliso nin iyo cod inay la gaaro insha Allah. Nin iyo cod in la gaaro inay dardar gelisaan ka codsanayaa. Soomaalina Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhalinyarada meel kastay joogto waxaan leeyahay, war idinku qabiil ma tihdin, war idinku wadan ma dhihdin, wadankiin waa Soomaaliya. Wax dowlad goboleed la dhaho iyo wax hebelow hebelow laan la dhaho iyo wax hebel hebel la dhaho ma jirto. War Soomaaliya waa Soomaaliya. War sida laynoogu fekerayo, war wadanka aad aragteen Etoobiya intaasoo qawmiyadood baa ku nool. Nin kastaba gobol iyo degmo buu intaasoo milyan isagoo ah uu ku nool yahay, mana sheegtaan. Waxay sheegtaan waa Etoobiya. Waxa ugu wacanna waxa weeye waxay rabaan one inay ahaadaan, far inay ahaadaan. Wadamadoodana kuma ciyaaraan, mana dumiyaan, way dhisaan, way qabtaan. Meelaha muhiimka ma burburiyaan. Innaga waxaa weeye meesha muhiimkaynu burburinaa, wadankaynu diidnaa, cadowgaynu ka gadanaa ya. Marka waa in waxaasoo dhan aad ka waay aragtaan. War waxaa la yidhi qofka haddii goobtu waxaa la yidhi way kuftaaye ma jabtee, way kuftaa ma wax saasaa la dhihi jiray. Marka waxa weeye waa inay noqotaan dad damiir leh, waa inaad wax ku dayataan. War waa inaad darisyada in lamidkaa fiirisaan. Kenya waa aragtay intaasoo qowmiyadood baa ku nool, nin walba dowlad iyo calan gaara wuu qaadan karaa, laakiin waxa uga muhiimsan oo uga muuqda oo uga mug weyn waxa weeye waa hal wadan inay ahaadaan, hal calan inay ahaadaan. Taasay xoog ku leeyihin, taasay wax kugu gaarayaan, taasaa meel lagu gaaraa. Laguma gaaro kala qoqob, laguma gaaro nin iyo qolo, laguma gaaro nin iyo meel uu iska tago, laguma gaaro. Waxaan idin leeyahay marka waa in wadankeena aan u kacno, waa in dhalinyaro aad kacdaan, waa in hooyooyinkow aad joojisaan xumaanta iyo colaada iyo balaayada aad abuureysaan ee guryaha kasoo afuufaysaan. Joojiya. War khaatimo xumaha ku dhimanina, haweenuu khaatimo xumaha ku dhimanina. Waxaa Nabigu calayhi salatu salaam uu dhahay cadaabta dumarka u badan, wax kalena ma ah. Colaadaa socota iyo balaayadaa kacaysa iyo dhalinyaradaas cuqdada la geliya hooyooyinkaa ka dameeya. War nin wuxuu guri ka yahay ma jirto, wallaahi nin wuxuu guriga ka yahay ma jirto. War runta hala isu sheego. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo toobadkeena oo maaragtay wadankeena aan difaacano, oo sida wadamada u xisaabtamayaan oo Kenya iyo maxay ahayd ay u xisaabtamayaan Etoobiya aan u xisaabtano, oo inaga iyo xeeb leh oo wadan leh oo dekado leh oo meel walba leh baynaan waxba haysanin. Dadna iyagoon bad lahayn, waxba lahayn, bay maanta ku xisaabtamayaan inay ciidanka ugu xoog badan samaystaan, inay ciidanka ugu xoog badan noqdaan. Innagana waxaynu kala ognaa ma jirto. War damiirku ha shaqeeyo oo maskaxdu ha shaqeyso oo shisheeyaha laynoo soo diray aynu iska saarno. War waynu ognahay shisheeyaha inagu dhex jira, shisheeyaha aynu iska saarno. War sirdoonka inagu dhex jira aynu iska saarno. War dadka calooshooda shaqaystayaasha aynu iska qabano. War dadka u shaqeeya hala takooro, sorry, war dadka u shaqeeya hala takooro, dadka u shaqeeya hala iska qabto, waa la is yaqaanaa, hala iska qabto oo wadankeena aynu u kacno. War dhalinyaro, wadankeena u kacno. War damiirku dadkan waxbartay iyo dhalinyaradu hadda ku dameeyaay, dhalinyaradu waa inay damiir yeelato. War dhalinyaradu waa inay wax maqasho. War waa inaad fikirtaan. Waa ini salaamayaa, aad baan inii jeclahay, aad baan Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad israacdaan, in qalbigiina Ilaahay isu dumo. In waa soone, waana 10-ka u dameeyey. Ilaahay caaw tahajudaa bilaabanayo, 10-ka ugu khayr badnaa. Ilaahay inuu qulubteena isu duwo, Ilaahay inuu dhalinyaradayda xaqa fahansiiyo, dhalinyaradeenna Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo, dhalinyaradayda Ilaahay inuu wadanka tuso, dhalinyaradayda inuu Ilaahay isku duubo, dhalinyaradayda inuu Ilaahay odayaashan iyo kuwan kala gadanaya iyo kuwa wadanka u diidan inuu Ilaahay tuso, oo iyaga cadow u arkaan oo iyaga ila ku kiciyo oo iyaga iska qabtaan. Taasaan dhalinyarada Ilaahay uga baryaaya, Ilaahay taasaan uga baryaaya, Ilaahay taasaan uga baryaaya. Aad baan inii salaamaya, aad baana inii jeclahay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay wixii qaldan Allah soo hagaajiyo, wixii lunsan Allah soo hagaajiyo, wixii wadankooda neceb oo shisheeye u shaqeeyana Allah inaga qabto, wixii daacadana Ilaahay kor ha ka dhigo, dowladeennana Ilaahay ha quweeyo, dowladeenna aan taageero. War wadan baa dowlad baa wax lagu noqdaa, dowladeenna aan taageero, dowladeenna aan la shaqeyno, cadowgeenna aynu aragno. War cadowgeena yuu noqonin wiilka walaalkaaya, yuu noqonin ninka gobolka le kasoo jeeda, war yuu noqonin, ha noqdo cadowgaagu dadka wadankaaga iyo dalkaaga iyo ilmahaaga silic dilaya. War ha noqdo.
War dadka nolosha kuu diidan ha noqdo. War anigu taasaan ku dardaarmaya, waana ini khayr baana ini rajaynayaa. Mugdiyaan ku yara jiraa oo aad clear uma ihi, marka codkayga kolay wuu ini soo gaarayaa. Khayr baan inii rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dembi dhaaf inuu ina siiyo. Soonkaana soonkii aynu ku xoroobi lahayn oo xumaan oo dhan ku ilaawi lahayn Allah inaga dhigo. Aad baan inii salaamaya. Waa anoo ah Midnimo Qaran, waa Midnimo Qaran oo markasta u taagan dalka iyo dadka iyo dhalinyarada iyo wacyigelintooda. Guul iyo gobonnimo, insha Allah. Marka khayr baa inii rajaynaya. Barnaamijyo badanna way soo wadaan, insha Allah. Midnimo Qaran ha laga qayb qaato. Khayr baa inii rajaynaa.